Iyo bahashaa waxaad rabtaa dhibaatada iyo khilaafka kaa inaad ku riixdaan wax layada reer Maakhir. Nimankiinan Dhulbahantow, xaqiiqdan idiin sheegayaaye, laakiin aniga waxaa ii muuqata reer Maakhiroo soo dareeray iyo Dhulbahantoo ay ka dhex taagan tahay ayaa ii muuqata. Aadna hoos waxaan ugu ogaayaan xildhibaanada xildhibaanada reer Maakhir inuu
Kama soo Cumar Cumar
May update waan hayaa
soo xulo xaq uma laha de.
May no, xildhibaanada xaq uma laha. War waxaan waa fahansan.
Waxaan ka hadlanaa
De ha intaa ka hadlan anigu waa runtaada
Eeg.
xildhibaanadu xaq sida
Cumarow.
Eeg eeg Eeg.
aanu kuwa reer Qaatumo. Eeg, hadda reer Qaatumo soo la bedeli maayo xildhibaanadii hore oo xildhibaano cusub iman maayaan.
Kuwii horeba waa soo laabteen, ha, boqolkiiba siddeetan.
Maya, Xildhibaan ama ha soo laabteen ama ama kuwa cusub ha yimaadeene.
Ha yani yani dowlad cusub dee dhan walba.
Sow dowlad cusub la dhisi maayo?
Ha.
Sida uu ugu lug yeelan waayey oo intuu qol la galo aan ugu qaybinayo reer waliba uu xildhibaankiisa u keenayo ayaa halkan la rabaa inay u keenaan oo caaqiladu ay ka fadhiistaan.
Oo marka hadda Cali baa intuu tegey buu u kala qorayaa beelihii.
Maba hay, lamaba keeninba, Cali baa qoraya.
War Cumar waa yaabaysaa, xataa wuxuu magacaabay rag banaanka jooga, wuxuu ku yidhi beelahaas orday iiga soo qora hebel iyo hebel. Waxaad waa too much de. Waxaas caadi ma aha.
Horta kulamo gaaray lahaayeen. Eeg, waxaa jira arrimo aan warba laga soo saarin. Cali Xoosh iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga khilaafaadku qabaa'ilka oo dhan bay la kulmaan, musharaxiintay la kulmaan, isimada gebigooda ma nastaanba, habeen iyo dheeli iyo maalin kasta dad bay la kulmaan. Kulamadooda localka ah oo reer Maakhir, maadaama khilaafku dhankooda u badnaa, haddan dee weliba time badan iminka dhanka reer Maakhir xildhibaanada iyo arrimahooda inay soo dhammeeyaan, laguna nambarkoodiina lagu wareejiyo, iyaguna soo gudbiyaan. Kulamo hoose oo xaasxaasiyo anigu aanaan dee badanka aanan ogaan oo Cali Samatar oo kale ogaan karo baa horta jira. Taasi waa taasoo dee dowladda iyo federaalka iyo guddigooda khilaafaadkuba hadday deeply u farageliyaan hebel reer hebel baa kursigaa ma lehe, hebel baa leh, dee taasoo kale waa khalad. Halkaa waxaa leh doorka, waxaa leh cuqaasha, waxaa leh ergadii reer Maakhir, waxaa leh isimada meesha jooga, ninkii Cali something la odhanayey, raggaasaa leh, abwaanka ninka la yidhaaho Jamaal, doorkoodaa siday isula celcelinayaan siyaasi iyo dhaqan iyo dhan walba iyo ergeyba. Arrintaa loo kale reer Maakhir baa leh. Laakiin dee waxaan idinka soo gaadhay idinka hore dowladdu ha ka baxda meesha, dowladdu meesha kama baxayso. Qodob kalena war maqlayo oo leeyahay arrimo Daaroodka dhan ah. This is the politics. Daarood shaqo kuma laha, Salmaano.
Walaale Cumar, I think waxyaabo badan baadan update ka ahayn.
Maxaa Daarood Daarood maxaa meesha keenay?
We don't want inaan halkan ku taabano. If you want an explanation, we can explain it to you. Waxay Daarood u benefit garanayso.
May arrimo Daaroodka dhan ah bal iigu celi horta.
Yes, arrin haddeeru ka shaqeynaya Abwaan. Abwaan reason buu u qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Abwaan reason buu Madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiis ugula galay. Doorashada soo socota Soomaaliyana Abwaan meel baa loo wadaa. Arrintaasna Daarood oo dhan bay saameyn ku tahay, waana qalad inuu qaato arrintaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka loo wada.
Rag asaga ka waaweyn baa diiday wuxuu qaatay caawa.
Oo hadday interest jiro way bay igu tahay Daaroodka.
Arrin fiir, dhegeyso, arrintan hadda kahor wuu sameeyey Madaxweyne Xasan. This is not the first time. Xasan Sheekh 2017-kii wuxuu soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu u soo sharaxay nin la yidhahdo Cabdirashiid Xidig ee heer federaal. Waxaa lagu dili rabay Daarood. Abwaan ma ka yeelan inuu qaato arrintaas, ma ka yeelina ah.
Oo hadda waxaad leedahay doorashada 2027.
Waxaa loo wadaa Abwaan inuu guddoomiyaha baarlamaanka federaalka uu Daarood lagu baloogareeyo, uu halka u sharaxnaado, waana qalad arrintaas. Howl u taallana ma aha, howl uu geli karana ma aha, mana ku support gareynana.
Haddee waxaa Salmaan waaraa gaadhay, waaraa gaadhay.
Dee walaala fiir, waara gaara ma aha. Waxaa la rabaa fiiri, waxaa la rabaa bahasha biyo intay ku soo gaarin baa loo sii tabaabushaystaa, la iska muusaa.
Waxaanu hadda ka doodi karnaa maaha.
Abwaan inaan hadda nidhaahno stop waa qasab. We don't care. Anagu marka laga hadlayo heer federaal, anagu we on the same page, laakiin marka laga hadlayo localka waxayna waa kala gogosan karnaa.
Okay, Daaroodku isku aragti ma ka yahay? Ilaa shalay baa Cali Khaliifa isku sharxay, Xidig baa isku sharxay.
Aragti de anaa inaad midaan ma yeeli karin ba, anagu mid ma yeeli karnaba.
Ma Daaroodku siyaasadaa ka jira kursiga laftigiisa?
Walaala de anagu mid ma yeeli karno. Haddaadan ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ba anagu mid qaadanaa. Haddaadan u socon iska seexo, or guriga hooyada aad. Maxaa halkaa ku keenaya? Midda kale, waxaa qalad ah in naga baroogareeyo kursiga madaxweynaha sare annagoo rabna inuu guddoomiye baarlamaan qaata. Waa qalad dee waxaas. Ayagoo ma ogola ayagoo ma ogola sanbaloshay u diidanaayeen.
Cali waxaan kusoo gabagay eeg Salmaano Salmaano
Maxaa anaga see nagu sharaxnaan karaa?
Ma waan fahmay, waa dood, waa 2 sano 3 sano kadib baad ka hadlaysaa.
Ha, may taas waa halkaas, laakiin taas waa waa dul maray kaliya moogtahay, laakiin arrintan hadda halkan ka cas in adeer mid waa
Horta mid horta mid liqa. Tan tan qodob tan qodobka hore waan ka hadlay, tan kale aan qodob yar ka idhaaha, kadibna gudbinayna dunyaha siinana.
ha, Hay.
Eeg, ma jirto mana dhici doonto ninka ugu awoodda weyn Daarood hadduu isu soo sharaxo guddoon baarlamaan oo loo dooranaya horta ma jiro. Cali Khaliif baa loo dooran lahaa oo wareegga labaad gaadhay. Horta qodob bahasha waa inaad fahantaan laftigiina. Dhammaan meesha keliya ee Hawiyaha iyo Daaroodku ay isku si uga codeeyaanba Waa in qof Daarooda uu ku fadhiisto kursiga guddoonka baarlamaanka, waana marka keliya codkoodu taariikhda isku meel maro. Arrintaa waxaa aad u faahfaahiyey hadda ka hor ninkii la odhan jiray Professor Gandi. Cali Khaliif laftiisuna uu ka hadlay doorashadii kadib 2012-kii. Horta abwaan baa intuu tago ama mid kaleba oo Cali Xoosh riixo ayaa wuxuu ku fadhiisanaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Nin weligay baan idinka aaminin, mana sugayaba. Cali Khaliif wuxuu helay number weyn oo codadka South West oo rabay inay isdhaafiyaan kursiga. Wuxuu helay number weyn oo beelo ka mida Daaroodka oo Ogaadeenku ka mid yahay oo beriga aan lugta soo gelin jirin siyaasadda
Cumarow, Cumarow, hadda kaba soo qaadba Waqooyi Bari dib inoogu soo celi. Abwaan wuxuu qaatay ku-xigeen buu qaatay, Fadhiya madaxweynuu noqday.
Aha, aha.
Abwaan ma waxa uu Shiine qaban waayey buu qabanayaa?
May, awooddooduba waa zero.
Zero.
Awoodda ku-xigeenka
Absolute.
Waa zero waa.
Awoodda baarlamaanka waxaan ka dhignay saan khilaafba u dhicin hadda, maadaama isku baktiyeen axdiqarameedkii Firdhiye iyo Shiine, gebigiisuba markuu dhinto kusime xataa wax allaale wax awood u leeyihiin ma jirto. Marka taasi waa loo taasi waa okay, taa dhib ma laha, iyagaa ku heshiinaya. Niyo waxaydan ka sii welwelin. Taariikhda waxaa lagu dhisaa iyo tii hore ay soo celinaysa, the history repeat itself. Weligiin ha ku seexanina qof Hawiye ah iyo qof Daarooda guddoonka baarlamaanka noqonaya. Energy yaan kaga lumin. Cali Khaliif wuxuu soo helay saddex meelood oo laba meelood Raxan Weyn. Wuxuu soo helay xildhibaanada Daaroodka qaybo ka mid ah. Wuxuu soo helay koonfurta dadka yaryar oo dhan oo degan oo fiveka iyo waxaasoo dhan. Cidi kama politiciansnayn. Ninkii buu ahaa aad garanaysaan intii la ekaa iska badaa, Xidig abaabul weyn xitaa ma gelin. Wuxuu isu keenay xildhibaanada Laba jeer buu isku dilay, iska Xidig abaabul bila abaabul buu ahaa isagu.
Anigu Xidig laba jeer buu galay soo ma horta laba jeer buu isku dayey.
Ah, waa la riixaya odaga. Ma rabo inuu qabsado.
Niyow marka eeg in maanta iyadoo shalayba Jubbaland ba Xidig iska sharxay, Cali Khaliifa prime ministerkii Soomaaliya ha isku sharxay, rag kale ma huba inay ka horreeyeen arrintaa, rag badan qoodareeye, saasay tahana aan lagu eedayn dowlad federaal iyo stateka qofkaasi ka soo jeedo. Haddana waxaan qabaa inaydan dowladda federaalkana ku eedayn, statekan hadda Waqooyi Barina aan lagu eedayn karin. Abwaan baa u socda. Waa ta kale ilaa waxani marna waa political agreement oo iska gentleman iyo iska wax oral ku dhisan, marna waa dastuuri. Abwaan iyo anig iyo adiguba xaq baad u leedihiin inaad isu sharaxdaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, qof diidayaana ma jiro. Laakiin saasay tahay haddana waxaan hoosta idinkaga sii xariiqayaa maalintii Cali Khaliif ku dhacay ee weliba isagoo la tartamaya, Ilahay u naxariistee, weliba isagoo la tartamaya nin reer South West ah oo ninka la odhan jiray Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay isna u naxariistee, ayuu birta ugu dhufto.
Allah u naxariisto.
Marka waxa Cali waayey Daarood badanoo beriga
Cumar waxa waaye ma hadda xilligii ma aha, moogtahay, xilligii ma aha Cali.
Niyow ma dhacayso, anigu taa idinkama aqbalayo, ku soco.
Cumarow ha
Iyadana taas kaga ilow.
Inuu ku guulaysan karaa.
Kuma guulaysan karo, inuu ku guulaysan karo weligeed ma dhacayso.
Dee in aada fiiri horta waxyaabaha qaybtood ma ogtahay if you wanna day horta mid aan kala saarana ma ogtahay.
Guddoonka baarlamaanka. Haa.
De adigu ma soo saarin Farmaajo taradu ah laba madaxweyne oo Abgaalaana ka horreysay. Cid waxaa dhihi karta ma jirta, ma ogtahay. Soomaaliya dowlad leen Cabdullahi Yuusuf baa ku fadhiya. Waxaas isna horta reer ma ah bahasha. Marka laga hadlayo meeshii doono ka imaan, Xasan Sheikh waa soo sharaxi karaa, Xamsahaasaa lasoo sharaxi karaa oo hadda ra-iisul wasaaraha ah, ciddi doonto. Muhiimaddu waxay tahay ina adiga ha noqon dhagaxa lagu baloogareynaya xaafadda sare. Maxaa adiga hankaaga hadduu intaa dhaafi karin aadan isleedahay ma awoodin inaad madaxweyne noqoto, orod fariisa meel dee. Maxaa dadka dhagaxa isugu hordhigaysa sida dhagaxii? Waa qalad. Kursigan lama balo kursigan yaan la baloogareen.
May eeg eeg marka dood su'aal kale imanaysa marka. Marka su'aalan ku weydiiya marka.
Aan aragno cidda kale kusoo baxda.
Qof Eeg eeg, waana dastuuri, waa isu sharxi karaa horta qofku bahasha dee kala reeb five point eeg taa xagga dhig.
Waa sax haa, waa ku yidhi laakiin waxaan ku yidhi Meesha ayaguba fiiri, ayaguba ma ogola.
Nin
Hadda fiiri, Sambolosha isu sharaxay, way baloogeen ay.
Waa ogaa historyga waa la socdaa Salmaan.
Maxaa annaga maxaa marka see annaga dhagax u noqonaynaa meesha loo fariisinayaa?
Eeg may nin maanta eeg eeg, nin maanta raadsaday arrintaa sidii ragga hore u raadsan jiray, ogow dee xaafad ma matelo, cidna laguma maaragtay looma jidayn karo, statena laguma jidayn karaba.
Maya walaal, waa ku dhaliilaynaa kaliya annaga. Macnaha hadda ma waxaan leenahay, fiiri, annaga hadda ma lihin qabka xirxiroy, moogtahay, madax ma moogta. Macnaha waxaan leenahay waa ku dhaliilaynaa kaliya, waa qalad baan leenahay kaliya, moogtahay. Marka waaya soo dhow Ruqiyo, waaya maxaa ku daraysaa?
New arrin kale aan idiin qarxiyo, Ruqiyana ha sii qaadato.
Cali Samatar kor ha soo fuula, update buu noo hayaaye, waa hubaaye.
Cali Samatar soo celi horta.
War buu la maqayaye. I think waxbaa is soo bedelaya.
Hal kelmadaan ku daray Ruqiya ha qaadato marka.
Ama leeg buu ku jiraa.
New arrin baa jirta.
Cumar, ku soco, ku soco.
Ha Ruqiya wogsanay walaal, arrin baa jirta, arrin waxaa jirta reer Maakhir Oo ninkan Jamaal iyo abwaanka ka dhexaysa, arrintaasoo ah ku-xigeenka iyo ka koobaad. Meeshan foosta foosta jirta moogta. Waxaa la isku riixriixayaa madaxweynuhu meeshuu aadayo. Waa sababta hadda intay isimadan Maakhir iyo Khaatumo isu tageen ay khalad tahay runtii 100% inay warqad ku soo qoraan sanadka waxaa le qolyahan, sanadka kalena waxaa le qolyaha. Dastuurkana meel bay uga dhacaysaa arrintaasi. Tan kaftan baa iga noqotee. Waxaa jira loolal u dhexeeya reer Maakhir oo ilaa hadda xafladihii shaacintu ay u taagan yihiin ee labada oday Jamaal iyo abwaanka taytaladay u sharaxan yihiin. Marka arrintaasina way jirtaa. Jamaal waxaa lagu xamanayaa inuu madaxweyne toosa u socdo, abwaankana waxaa lagu xamanayaa inuu u socdo ku-xigeenka. Labadoodaba
Lagu xamanaya maxay tahay? Hoosha uu ku jiraayo wuu ogal yahay caadi
Weli dee official maaha, official maaha dee.
May macnaha si asaga official uga dhawaaqay ma ahay, laakiin marka laga hadlayo abwaanka caadi buu uga hoos uga hool jiraaba inuu maaragtay.
Anigu ninka waxaan u aqaanaa markuu Aha. Jamaal kuwa Jamaal laftiisu xafladii buuggu ka sheegay, buuggii Doctor Axmed Jaamac meeshuu kusoo bandhigayay buulaha musharax baan ahay, dastuurka habeenkii lasoo bandhigayay.
Ha.
Eeg marka waxaa jirta loolan.
Fiiri asagu macnaha Jamaal waaba ninka la baloogareynayaba moogtahay oo la rabo.
Eeg eeg, waxaa jira loolan, Salmaanow. Miidiyaha reer Maakhira labada nin aad bay uga baqayaan. Haddii hadda nin ku dhiirado inuu ku-xigeen isu sharxo, reer Maakhira aad waxa uga muuqata inaysan madaxweyne waxaan ahayn aysan ku kalsoonayn. Arrinta ugu weyn oo xildhibaanada ka weyn oo xooshka sheegaysaan ka weyn oo guuxa ugu weyn horta waa arrintaa. Cali Samatar rabtiisa waa ogyahay. Marka taan qorshaha ku darsada aan siin rabaya.
Sax weye. May aad iyo aad soo dhawaada saaxiib yaal. Horta anigu dhowr waxyaabood baa ilaa haddeer waan ku canaananayaa abwaanka. Horta is the way wax u wado baan anigu ku canaananaya keliya, laakiin marka dhinaca la fiiriyana arrintu marka mustaqbalka bahasha haddii hadda ku gasho saasay kugu gashay moogta. Haddii maanta aad ogolaatid geerarka noocaa inuu ku galo, waa khatar wey, dadka ku kala fogaada. Hadda waa aragteen waxay Hirshabelle ka taagan Hiiraan. Marka madaxweyne lasoo magacaabo buuq bay ka keentaa. Ma rabno Hiiraan two inay halkan ka dhacdo, Hirshabelle two moogtahay. We want in waqooyi bari oo nadiifa moogtahay. Marka waxa fiican, no problem, hadhow hala kala xudfuto xildhibaanada marka lasoo saaro. Dee adar jeebkaaga full way u baqaysaa. We know in ninka laga baqayo Shaagle laga baqo waa maqli jiray. I know inuu Jamaal yahay. Jamaal is the elephant. Xataa ninka marka ninka maanta Firdhiye taageersan balambi buu isaga u ah. Ninka Cabdirasaaq Khaliif taageersan balambi oo xildhibaanka ah balambi waxa u ah Jamaal. So in la asaas loo caal waayo oo xaaladda ku xumaato oo abwaan iyo Firdhiye ay isku maaragtay Cali Xoosh ay kula habaystaan maaragtay in uu boobo xildhibaanadii Maakhir ashqiyaasa waxaas wax rag isku ogaa ma ahayn maogtaha, wax rag isku ogaa ma ahayn. Marka annagu bahashaas in laga dhiidhiyo in dadka la celiyo la istaajiyo waa qasab.
War Salmaanow,
Taana waa kusiinaya booba hal mar Ruqiya ka booba aan siinaya, marka adna waa kusiinaya insha Allah. Ruqiya, soo dhowo. Okay, Ruqiya busy bay noqotay. Okay, waxaan siinaya saaxiibada kale oo nala joogay. Raan waxaa rabtay inaad ku dartay, Mukhtaar baa siin lahaa.
Ma waxaan ma Mukhtaar Rasiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintu horta ma loolanka siyaasiga un bay ku eeg tahay mise xoogay waxaa jira waxaad moodaa xoogay habqaybsiga reer Habqaybsiga reer Maakhirna waxaad moodaa waxbaa ka yara aan fadhiyin baan u yara fahmay anigu xoogay xagga beelaha
Inaad intaa hadday tahay keliya. Horta inaad yar I think adna gadaal baa nooga tagay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma aha haddii ay tahay loolan siyaasadeed oo banaanka yaalla oo xildhibaanada markay soo baxaan kadib la xudxudanayo, dee waxaas no problem mogta.
hadallada soo baxaya tifiyada ay ka hadlayaan.
Laakiin waxaa dhibaatada ka taagan tahay waxay tahay beelihii ergada soo dirsaday, ergadoodii baa fadhida oo complete ah oo leh oo weliba dee marka laga hadlayo aan cidna u ka maqnaynba. Warsangeli oo dhan baa fadhiya, xataa reerka hoose oo abwaan baa fadhiya. Waxay leeyihiin annagu waxayni noloma sii deen waay, waxayna annaga maaragtay dadka kale ay u isticmaalayaan ay waay siyaasiyiintaana go'aan uga gaarin annaga kuraasteeni. Waana qalad. Ayagu ma laha kuraasta siyaasiyiintu, ma ogtahay? Kuraasta beelaa iska leh. Beeluhu markuu ka soo baxo cid ay u gartaan ayagu ay siyaasi siiyaan kursigaas xildhibaan ku fadhiisto, ayaga ha xukutaan, no problem. Laakiin in la gacan fogaaleeyo oo la yidhaahdo xildhibaankan la soo riixo oo ayaga laga faramaroojiyo, dee waxaa hadhow nabarka damage wuxuu gaarayaa maamulkii.
Wuxuu damage gaarayaa beelihii, wuxuu midnimadii baa damage gaaraya, transparency baa meesha ka baxaya, howlo badan baa maaragtay khatar ku galaya. Riskiga intaa la eg in la same la qaato, iyadoo la fiirinaya keliya in kursi hadhow la helo oo 5 sano ah. Dee 5 sano, 500 oo sano maamulkaan jirayaa, dee shanta boqol oo sanaa ka weyn, masiirka ummadeed baa ka weyn. Ma ogtahay in maanta kursi aad helaysid oo 5 sano kadib aad ka kacaysid, inaad maaragtay maamulkii la dhisaya aad faramaroojisid dadkii asaasayaashii? Qalad waxaas. Annagu marka waxaan horta ka dhidhinayna waa wax noocaas ah aan ka hadlayna, ma ogtahay? Waxaan way ka weyn tahay raggan hadda siyaasiyiinta oo ayagu damcooda isagoo ka fiirsanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan rabnaa anaga waxaan bushkaranaa kaliya hal arrin oo ah: warbeelaha kuraastooda u dhaaf. Ayagu waxay doonaan ha keensadaane, faraha ka qaada, ka daaya faragelinta. Ayagu markay soo saartaan, ayagu waxay doonaan markaa idinka xogxogta hadaa doontaan magaalada ka hela. Arrintan cabsi baa keentay oo ku sii lamaansan oo ah meeshan waxaa laga baqayaa ragga qaybtiis in ayagu ay ma aragtay ay kabaha la dulmaraan hadhow. Cabsi laga qabo in kuraas loo boobo markaa in uu musharax kaa guulaysto, dee ayada laftigeeda laciifnimo kala ah. Cali Xoosh guddiga uu soo saaray khilaafaad buu keliya quseeyaa. In asagu kuraas intuu iska qaato uu xataa siiyo. Arrinta kaloo jirta waxay tahay oo yaab kale, reere aan deganeyn buu kuraas siiyey. Isagu maxaa qaybintaa geliyey? Howshaas isagu maxaa geliyey? Xildhibaan ma aha, isin ma aha, isagu waa korjoogteen, korjoogteynta ha ku ekaado. Marka na waxyaabahaasaan ka hadlayna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Adiga Cali Samatar leeman baa nafta alleed u keena marka intuu halkaa saarnaa, marka intaas ka soo bixi doona insha Allah. Mukhtaar, soo dhow madaxweyne.
War waa ku salaamaya Salmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamantihiin saaxiibayaal, adiga Cumarba iyo dhammaantiinba. Cali Samatara soo qabo. Waraaqda hadda soo baxdana waarkii waxa weeye waa lay soo diray. Waxa weeye tani horta waxa weeye runtii sida wax loo sheegaya haddii wax u jiraan, arrintaas waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Wakti kooban baa haray. Anigu saan ogahay waa 17ka bisha baa loo asteeyey maalinta doorashada. Bishuna maanta waa 5, 12 days baa haray. Waxaan is leeyahay wax badan baa lagu bedeli karaa haddii laga shaqeeyo. Horta ninka Salmaanow, guddoomiye baarlamaan oo Xamara weli doodisa lama gaadhin. Marka narrativekaasi ma gadmayo, waxbuu sii xumaynayaa, wax shaqaynayana maaha. Wax Daarood yahana anigu maba naqaan ba anagu. Marka hadduu doono kursiga madaxweynaha ha qaato 0.5 wax magaca Daaroodka ha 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 maya Arrintaas waxa weye waxbay sii murginaysaa.
Maya, anigu waa dulmaray kaliya, laakiin Cumar baa ku istaagay, saasaan u falanqeyna maaya anigu markii hore waa dulmaray.
Marka taa waxa weeye inaga ilaasha, baa ku xasaasiyo, dad badan baa ku xasaasiyo magaca. Magac waa magac inkaaran weeye. Intaa marka laga yimaado, waxa weeye arrintan haddii sida ay tahay loo sheegayo ay jirto oo dad aan kuraas waxa weeye inay ku yeeshaan ahayn waqooyi bari, gaar ahaan Maakhir, arrintu waxa weeye waa khalad. De waana arkaybo dad qaylinaya oo leh waxa weeye muxuu ahaa kuraas baana laga boobay, balaay dad wax shubay, dad aan dhulkaba deganayn oo aan weligood aan xitaa ku lahayn, xitaa tuulo wax ka deganayn oo waa arkay meeshan balaayo dhan baa horta loo durbaantuma markii hore. Waxaa bal adigu ka waran mareexaanka kule waxaan wax ka degnaa Sool, xaggee naga soo galeen? Marka waxa weeye weligee mana arag mana maqal Caabud waa qabeel ka sokaysa. Marka meesha waxbaa isdhex xagga Sanaagna waxbaa soo galay fara badan, waxbaa saa laysugu dhuuqaya. Marka dee taasina waa khalad. Qof kastoo qayliyin yahda waxa weeye ha la siiyo xubin dad kale ay xaq u leeyihiin. Arrintan abwaanka iyo Firdhiya waxay u baahan yihiin inay ka fiirsadaan oo aanay ku degdegin, iyo Cali Xoosh. Anigu Mukhtaar iyo waxaa ku shaqaynaya runta markaan ka hadlo, saacadihii u dambeeyey say wax u wadaan Cali Xoosh iyo abwaanka iyo Firdhiye, arrin ummadda u cuntanta maaha. Hadda ogow, qayb fara badan oo reer Maakhirana way la socotaa, keligoodku maaha. Qayb waxaa la socota reer Maakhira oo waa la kala jaba, laakiin si guud Waxa weeye arrintaas inay ka fiirsadaan weeye, oo arrintaas Salmaanow laga qaybiyo, oo aan sidii xididka loo sheekaysan, oo gacmaha laga qabto ciddii wax xumaynaysa, oo la eego waxa weeye mustaqbalka fog, oo waxa weeye runtii waxa weeye wax badan laga fikero. Arrinta socota waa xaq, macnaha way caddahay. Dowladda federaalka waxay wadataa rag la yaqaano oo ay kharash ku bixisay oo maalgelisay oo waxa weeye la yaqaano. Cali Xoosh baa nooga wakiila. Dee dadkii kalena dowladda federaalka waxay wadato kuma khasbi karto. Soo ma aragtid? In la isboobana wax meesha qabata ma aha. In la isboobo wax meesha qabata ma aha. Waxaynu leenahay wayna dhegeysanayaan, war bahasha dhulka u dhiga oo dadka waxa weeye taladooda waxa weeye ha loo daayo, oo boobka ha la joojiyo, oo ma shaqayn doonaan waxa weeye yaan dadka la boobin oo yaan.
Soo galay oo dhowr jeer baan ku jarayoo waa waraaqda hadda soo baxday. Macnaha dowladnimadeenni waxay maraysaa in laba isin ay tahdo doorkan aniga iida, aniga iidaa. Ayay dowladnimadeenni aynu u soo dhibannay ee aynu shisheeye iyo sokayaba aynu isu nacnay ay maraysaa, Mukhtaaro. In laba isin intay meel ku heshiiso tahdo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu weydiistay beesha Warsangeli, wuxuu weydiistay in fadhiyo loo daayo oo doorkan oo laygu qaato ayaa laysku afgartay. Xaggana hebel baa u hadlay, xaggana hebel baa u hadlay, dabeedna waa saasa lagu soo baxay. Doorkan wuxuu ka imanaya reer qatuu ka imanaya, laakiin gogoshaa maanta dhacday oo annaga hal nin uu naga tegey ku qoran warqadda waxaa dhigay garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dhigay. Ninkaa firdhiyaan wadaa tolow yaan laydhin curdin buu yidhi. Waayahay, waaye qaraf qaraf. Arrintaa maxaa ka dhalan karta bay idinla tahay? In dowladnimadeenni ay noqoto sidii oday dhaqameedadii inay yidhaahdaan hebel annaga ka dhigana madaxweyne, hebel annaga ka dhigana, oo baarlamaankii meeshii ka baxo, oo isdoorashadii meeshii ka baxdo, oo rabitaankii iyo dimuqraadiyaddii iyo waxaynu ka hadlaynay xildhibaanadu waxay ku imanayeen qof iyo cod ay meeshii ka baxdo. Yacnaa ma waxaynu u noqonnay boqortooyo iyo oday dhaqameed iyo geedkii miyaynu ku noqonnay? Soo maaha in dadku isdoortaan, dimuqraatiyation wax la yidhahdo aynu kula tartanno maamulada kaleeto, aynu ku hogaamino, soo maahayn? Bal arrintaa laftigeeda sultaag bay u baahan tahay niyow. Waxyaabo badan hadda waxaa jirtay ereyada isticmaashay Mukhtaar oo ah wax badan oo qarsoonaa ayaa soo baxay. Arrimahaas waxay deldelayaan waxaynu inagoon da'deeda aan gaadhin aynu ku cirownay. Cumar iyo Mukhtaar iyo ragga halka iyo Raan iyo ragga halka joogo. Xaqiiq baan idin sheegaya, Shaalayo iyo Axmed Ceegago, run baan idin sheegayaa. Wax aynu ku cirownay inagaan da'deedii gaadhin ayaa horteena lagu deldelayaa. Odaya dhaqameedada maxaa dowladdeena inay go'aamiyaan oo yidhahdaan annaga wax kala qaadanaynaa oo xilligana warqad inagu soo saaraan? Xaggay ka dhacdaa meel la yidhaahdo reer hebel baanu siinanaa oo warqad lagu soo kala qorto? Xaggay ka dhacdaa? War bal idinku bal arrintaas dul taaga, waa idiin soo celiyey. Bal ku soco, Mukhtaar. Waa soo celiyey, may maqlaysiin?
Ha.
Mukhtaar xaggee aadi? Haa, Cumar waa soo Salmaan waa soo ceshay.
Haye, Raana, ku soco.
Ha, dee gabadhii Ruqiya awey? Cali waa mahadsan tahay. Arrintaa warqadda waan aragnay haddaa markaan idin imi baan arkay warqadda. Horta waynu cambaaraynaynaa, laakiin dee laba dhinac inay ahaayeen Cali ku dar. Afar xubnood baa ka joogay dhanka Maakhir, dhanka SSC na afar baa ka joogay. Waxaana wada saxeexay Cali Garaad ninka la yidhaahdo iyo afhayeenka simada SSC iyo Garaab Salaan Garaad Maxamed. Marka afar iyo afar way sideed bay ahaayeen. Laakiin warqaddaasi waxay si toosa uga hor imanaysaa, oo markaynu wax kaleba ka tagno yaryar, waxay ka hor imanaysaa dastuurkii la ansixiyey habeenka dhoweyd 100%. Shaqo kuma laha inay dhaqan intay shiraan dhahaan shantaa sanaan qaadanaya, shantaa sana qaado. Marka halkaa iyo sharciga si aynu uga doodda u jebinno isimadaa iyo ciddii kale qabtaba, aynu sharci ka dhigno doodda iyo dastuuri. Sunno siyaasadeed iyo Waxyaalaha dee Soomaalidu 4.5 mana qora, waana lagu dhaqmaa. Haddii ay gentleman agreement iyo afka jug isku siinay waxaas hadday tahay, waxaa ka xoog weyn dastuurka. Marka dastuurka aynu ka eegno, sideed xubnoodna way ahaayeen, waana warqad gefko ah ee dastuurkan quruxda badan oo aadka iyo aadka looga fikiray oo maaragtay la soo saaray. Sidoo kale dee simadu kuma dhammo meesha. Afar isin baa warqadan dhinaca SSC joogay sida laga sheegay. Dee 14 isin weeye simada SSC.
Iyo waxaa Mukhtaarow, Cumarow, Hadda waxaa lay sheegayaa in uu shir degdeg isna uu isugu yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali ee gurigiisii.
Maqaawiirta baa ka maqan haa.
Arrinta warqadda haa.
Of course odaygu laftiisu chance buu haystaa hadda. Marka waa arkaynaa. Ku soco. Ruqiya may dhacda? Haddii ruqiya aysan ay dhacday, waxaan siinaa raan.
Waraadhe no, horta de warqadana waa jirtaa. Anigu niyo mid waan qabaayo, de beeluu cod way isweydiisan karaan normal. Anigu taa dhib uma arko runtii. Aan dadka taa aaminsan baan ahay runtii. De beesha Warsangeli oo dhan ileen ma ahe, dad ka mida Warsangeli iyo dad ka mida Dhulbahante cod way isweydiisan karaan, way odhan karaan nin nala dhisa. Marka
Muud baa gashay mise kaaga dhaca?
Aan Cumar yaraa aan qaato anugu raar tareenin buu ku jiraa, waa ordaya. Odaygu waa
Waraadhe ma ma ma
May uka
xiiqsan yahay.
ma ma maqlaysaa?
waa Mukhtaar Mukhtaar waa siinaa, soo dhawow soo dhawow.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Cumar Saalax oo anigu waan aaminsanahay beelaha taageersan Firdhiye hadday martiyaan beelaha waxa weeye ree Maakhir oo ay dhahaan waxa weeye nala dhisa, yani waxa weeye musharax Firdhiye, idinkana musharaxa aad wadataan nagasta time baanu idinla dhisanaa. Ila nagasta time mar walba haddii ree Maakhir hadda madaxweyne noqdaan, nagasta time ree Khaatumaa noqonaya. Haddii ree Khaatuma noqdaan, ree Maakhir baa noqonaya. Laakiin waxaa la isku dilaya waxay tahay qolo kasta de cidday wadato. Marka waxaa laga yaabaa odayaashan hadda inay Firdhiye wataan, kuwa la heshiiyeyna inay qof kale wataan nagasta time, oo lagaba yaabo inay dhinaca abwaan ka socdaan, abwaanka ay u diyaarinayaan inuu nagasta time madaxweyne noqdo teermka dambe ama waxa weeye xagga uu ka imanaya madaxweynaha. Marka waa arrin iska normal oo dhacda runtii. Laakiin mid baa khalad ah runtii. Anigu midaan qabaa waxay tahay khaladka ah reer Maakhir xildhibaanadooda in lagu xadgudbo waa khalad. Kambeynka doorashada in la dhex geliyaana waa khalad. Reer Maakhir xildhibaanadooda waa inay si madax bannaan oo yani waxa weeye cuqaashooda ah oo aan dad siyaasiyiin ku dhex jirin, wasiirka arrimaha guduhuna involvement ku lahayn, Firdhiye iyo abwaankooda musharaxiin ahna aysan involvement ku lahayn, qolyahan kale musharaxiintana aysan involvement ku lahayn, inay u soo xushaan wey oo cuqaashooda ka timid iyo dee odayaashii ergooyinka hore u saxeexay ee ka timid. Marka labada insaan loo kala saaraan qabaa. At the same time mid kalena way jirtaa. Niyow reer hadda Khaatumo without their reer Maakhir ma noqon karaan madaxweyne. Qof reer Khaatumo ah, qof reer Maakhirna ma noqon karo madaxweyne without reer Khaatumo. Marka mar walba isku biirid baa imanaya iyo gaashaan burays baa imanaya. Waxaa imanaya mar walba cuqaal heshiise oo oo yani waxa weeye xodxodasha.
Ku darsoo mucaaradka Laftigiisu dee way iswadwataan iyaguna moogta.
Exactly, ha xodxodasha imanaysa. Marka arrintaas aniga waxaan u arkaa arrin normal ah.
New laakiin de eeg eeg Rano meeshay ka khaldan tahay miyaysan kula khaldanayn? Ha ka wada hadlaan oo iyagoo ugu dambeynaya dowladda iyo dastuurka inay dhahaan kaa nala dhisa, nala sidaan idinla dhisno, laakiin inay dhahaan sidii dastuur camal 5 sano, shanta sane hadda waxaa leh reer SSC ama reer Maakhir, waxaa leeyahay reer Khaatumo baa leh, oo ay waadax bannaanka soo dhigaan.
Maxaa dastuurka el eeg?
Miyayna khalad ahayn Mukhtaar taasi?
Cumarow, ukaad Cumarow, arrintaa waa la keenay, waxa dastuurka lagu qoraa la yidhi, waa la diiday. Way maanta lo ay odayaal warqad ku soo saarayaan waay.
Maya Rano, raan baan weydiinaya Rano, iyagoo doodi karo oo niyow inagoo dastuurka ka dambaynana haddana aynu halkaa wax marino oo taas is okay, xodxodashada iyo shukaansiga siyaasiga la dhaha taas okay, laakiin inay dhahaan shantan oo ay weliba warqad saxiixa soo saaraan sidii wasaaraddii arrimaha gudaha ama guddigii khilaafaadka oo aan iyada laftigeeda ku dhacayn, niyow miyaysan yar foolxumo ahayn Rano?
Horta hadda waa yaro fulxumo runtii. Weliba hadda waa too early oo de xildhibaanadii lama soo xurin runtii, xildhibaano diyaar ihi ma jiraan.
Dee haa, hal xildhibaan oo kaadh la siiyey ma jiro.
Waa protocolka Protocolka.
Waxaa warqad soo dhigay page-kiisa rasmiga ah, waa muxuu ahaa Garaad Mukhtaar oo yiri anagu dhaqanka uma dhimin warqadda soo baxday.
Ha. Ha. Ha, actually ha, ma protocol ahaan ma qurux badna runtii haddii protocol la fiirinayo, laakiin hadday campaign tahay de annaga team Fadhiya anigu waan qabaa inaanu reer Maqar xidxidano, ismadooda la hadalno, u tagno, la fadhiisano, yani waxa weeye codka weydiisano, inayna taageeraan, wax nala dhisaan. Absolutely, anigu taa waan qabaa xaqiiqatan.
Weliba waxa weeye inaanu dadkooda creamka intaan hor fadhiisano ku qancino inay nala dhisaan Firdhiye. Waa qabaanu taa. Iyagana sidaas si la mid ah de musharaxa ay wadaan oo Jamaal oo hadda dee ninka dee ugu adag ba hadda, yani waxa weeye meesha heavyweight-ka ah, iyaguna ha u tagaan waxa weeye beelaha reer Khaatumo iyo ha u kambeyn gareeyaan oo ha la fadhiistaan oo de musharaxooda waxa weeye ha ku qanciyaan runtii. Waxna kama khaldana runtii. Laakiin arrintan ah wareegtada isimada garaadada waaweyn iyo de meesha qorayaan waa protocol ahaan de waa too early, waayo xildhibaanadii ma diyaarsana, weli lama gaadhin heer campaign, heer waxaa lagu jiraa dowlad dhis, qaybsi, saami qaybsi baa weli socda. Marka saami qaybsigay khaldasaa arrintani. Eg, arrintani saami qaybsigay khaldasaa. Meesha buuqu ka imanaya waa halkaa, waayo isimadan heshiiska gelaya waxay involvement iyo input ku leeyihiin xulidda xildhibaanada soo socda iyo sida ay beelaha ugu qaybinayaan. Marka xildhibaan oday isina markuu waraaq soo saaro, dabcan waxaa la dareemayaa inuu gacan bidaxayn ku sameynayo xildhibaanada soo bixi doona oo uu dadka u codeeya rabo inuu soo saaro. Marka intransparency baa ka muuqanaya meeshaas oo waxa weeye xildhibaano aan loo sinayn oo musharaxiinta reer Maakhir, yani waxa weeye iyo kuwa reer Khaatuma aysan u sinayn baa ka soo bixi kara halkaa. Marka way ku degdegayaan arrintan, anigu waa qabaa, waa arrin ay ku degdegayaan weeye runtii. Laakiin fundamentally annagu reer Maakhir waa la fadhiisananaa, waa la hadlanaa, codka waa weydiisananaa, waa xudxudananaa, yani waxa weeye xafladaan lagu qabananaa, waa la dabaaldeganaa, waa shukaansananaa, yani no hard feeling. Idinkuna sidaas in laga sameeyo anigu intaasaa qabaa runtii, waana islaamaya.
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Labada qodob haddaad nagu raacdayso, okay, waana too early inay warqad iyo saxiix soo saaraanna, waa la yaab weeye. Marka laakiin shukaansiga siyaasiga iyo kaamamka isu gurguurka taasi weligeed waa jiri jirtay, federaalka bay ka jirtaaba. Niyow Ruqiya.
Cumarow, Ruqiyo u tuur mar, waxaa laga yaabaa ka go'aya.
Aniga waxay dhaafay may update baan helay, laakiin update officially ma sheegi, laakiin Cali Samata updatekiisa ay dhaafay.
Dul istaag, dul istaag, waxaas waa caadi. Hadhow hadda ma ogta horta update tiro badan baa soo baxa, hadhow waa dib laga saxayaa, dul istaag faham.
Ha, aniga moogtahay very cautious by Salmano, and wax haddaa meel ka sheegay kabacdi ma laga daba imaado inta badan because xog baan isku ilaaliya.
Maya, macnaha waa si igu soo hadday run tahay baan raaciya, hadday run tahay war ku sug waa jirta mogtahay.
May hadda shir baa hadda lagu jiraa. I think and positive, ani waxa ujeeda horta wax positive outcome, wax badan way isxalinayaan si soo ujeedo. Intaa meesha ka sheegteenna waa in say noqonayso oo ah in xoogaa yar dowladda federaalkana loo sheegay inay xoogaa yar ka fogaato qaabkan, qaabkii wax u wado hadda. Hadday yani 100% arrintaas saas tahay. Arrinta kalena waxaa waaye oo and Salman, wax yar ay qalaysana, give me like 5 minutes. I think wayba soo baxay, something baa soo bixi rabaa. I don't want to be too trigger happy. Waa sugi wax yar, wax yar loo kaadi, like waxaa rabaa hal wax inaan ka daba aado horta hore inta Raan baa rabaa inaan ka daba tago hadalkiisa. Raan gacanka lagama dheereeyo mogta. Raano walaalow, tiimka shaqeeyay oo dee taariikh meel fiican ku haysta oo runtii dee no matter what hadduu hadda soo noqdiyo hadduu qaabka kumeelgaarka ee ka saaray maamulkan dhashay labadaba, yani taariikh buu ku lahaanaya, yani he's set to go, dadkiisa, he serves his dadkiisa iyo wadankiiba. Laakiin vision xumo yari ma ka dareemeysaan? Aniga haddaan booskiina ku jiri lahaa waxaan sameyn lahaa see Firdhiye legasigiisa u harto, waxaan riixi lahaa inuu Jamaal soo baxo, sababtoo ah ma ahan yacni in aan nin ka jecleysanayo laba ninoo waxaa labadoodaba dee shaqooyin kala duwan soo qabteen, laakiin runtii labadooda dad heavy ah oo gobolkii dadka wax u qabteen. Laakiin yacni aniga right now haddaan Lascaanood joogo oo reer Lascaanood ahay oo the largest region or the second largest region of Somalia, dad wuxuu ku doon third ama the second, Gedo waxa waaye bari Gedo Sanaag mise waa bari Sanaag Gedo, weynaanta dhulkii 18-kii hore haddii la tiriyo, kolley dhulka baaxadiisa qofna in kagama sheekeynayo, kheyraadkiisa, horumarkiisa, dadkiisa, yacni net positive waxaa ku jirta oo adkeynaya, cement gareynaya movementiganito oo mataqaana halgankan iyo hooshan iyo riyadan oo intaasoo yani hadda ma dhalan, dagaalkii inta hore ma dhalan, inta goor inta yani almost 2 decades way socotay. Waxaa cement gareyn oo hadda dhalato de waa kaasaa maamulkii, waa kaasaa calankii, waa kaasaa dadkii, yani this would truly waxay cement gareynaysaa Sanaag. Mana dhahayay reer Sanaag oo dhan baa waxay taageersiin Jamaal. Dabcan waxaa jira abwaan, xataa waxaa jira reer Sanaag oo la socda Musharaxiin kale oo Firdhiye ka mid yahay way dhici kartaa. Dadku way kala duwan yihiin. Hadda dhalinyaro ugu badan oo la shaqeynaysa Jamaal intooda bar reer Sool weeyaan. Haddaa ogtiin, haddii kale ma garan. Haddaa ogtiin tiimka campaign teamkiisa inta ugu badan nima wiilasha ugu xoogan oo la shaqeynaa waa wiilal iyo gabdho reer Soola. Marka muhiimadda dadkana ma kala foga, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, aniga waxaan dhihi lahaa the most positive thing kasoo bixi karaa hadduu hadda Abwaan leegu dhihi lahaa wuxuu u tartamaya madaxweyne, hadduu leegu dhihi lahaa Abwaan madaxweyne u tartamaya, laftigiisa intuu soo bixi lahaa. Aniga duniyo yani meeshay ka istaagto fogaa, ani kama istaagaya Abwaan. Abwaan waagaasna dee dowladdaas la shaqaysta, Dani la shaqaysigiisa saas ah. Haddaa rabtaa Dani la shaqaysatid, waa inaad saas noqotaa. That's the way it goes. Laakiin Jamaal laftigiisa xaq buu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, haddana waa muwaadin maamulkaasi goboladaas u dhashay. Laakiin inuu isla markiiba isagoona isku badayinba inuu madaxweyne raado, inuu deputy aado, I think hanyari waayo taas, umana fiicna dadka. At least ragga hadday ku tartamayaan, ha lagu wada tartamo madaxweynaha, dhowtina kii soo baxa baa wuxuu samaysan karaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka it should be after the madaxweynaha doorashadiisa. And marka anoona waqtigan ka lumin, maadaama update na haysan karin, laakiin Cali Sababtana wax badan haya, waxaan dhihi lahaa runtii, waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan dhihi lahaa dib intaa u noqotaan, u tanaasula Jamaal, u tanaasula. Wax tartan bayaa la gelisiin bahashan. Wallahi wallahi waa quslaysaan, laakiin visionka iyo waxa socda iyo kuleelka jira iyo the riska socota haddaad dib u fiirsa haddii laysii weydiin lahaa, laakiin waan salaamay.
Way aad iyo aad waa kugu raacsanaa waxyaabo badan for the sake of marka laga hadlayo horta as waqooyi bari hadda waa waqooyi bariya. Marka laga hadlayo hadda maamul, marka la oran karo musharax maanta aan oran karo 100% waqooyi bari maanta waa u dooran lahaa oo aan aniga aan ka laba labeynin, Jamaal baa siin lahaa. Waayo marka saa loo fiiriyana dee bulshaduna way wadataa, xagga kalena dee howlahan kale maba ka bixi karnaba. Oo marka hadda la fiiriyo maamulka tuubooyin badan baa halka ku jira. Waa nimayo, aniga wallahi saas baa oran lahaa, 100% waan kugu raacsanahay Ruqiya.
Salmaan, arrinta aan ku daray horta arrinta Jamaal.
Baasha baashaan ha baasha Halka aan dhigno wax qof kale yaa looga daba dhufan.
Ma arrinta Jamaal, horta arrinta Jamaal anigu waan qabaa runtii. Anigu dadka aaminsanaa baan ahay.
Waa too much bay noqotay ba.
Inkastaan de anigu team Firdhiye ahay, haddana mar walba waan qabay optionka ah Jamaal runtii. Laakiin mid kaleaba meesha jirto dadku aysan dareensanayn. Anigu waxaan arkaa in dadku degdegayaan runtii. Jamaal waa very strong weeyaan, taageere lixaad lu ku haystaa weliba, yani waxa weeye labada dhanba, special hadda magaalada uu joogo, yani waxa weeye waa aad baa loo taageersan yahay Jamaal. Firdhiye laftirkiisuna wuu dareensan yahay.
Weliba dadka ugu badan ee riixaya waa dad reer Khaatumo ah.
Exactly, ha Firdhiye laftirkiisa wuxuu dareensan yahay qofku iska ilaalinayaa waa Jamaal weeyaan, ma aha Cabsaa Khaliif iyo Jamaal Xaaji Cali, ha Jamaal Xaaji Cali ma aha.
Ninka bahasha laga boobayo waa isaga weeye.
Laakiin waxaan qabaa anigu de meeshan doorasha la gelaya waa tartan. Tartanka la gelayo ee meeshan yaalla runtii Jamaal favor ma yahay? Haa. Firdhiyana isaguna the candidate ma yahay meesha taagan? Haa. Waxaan anigu qabaa labada dhanba, tiimka Jamaal riixaya iyo tiimka kooxda iyadan hadda Firdhiya riixaysa, labada dhanba dee dadku waa dadkii, yani waxa weeye dee in si furan doorashada loo galo. Mid waan ku taageersanahay Mukhtaar, bahashan inay noqoto doorasho xidhan oo meelo gaarihi dad gaara wataan, caqlan wa sharcan wax la aqbal kara maaha. Doorasho waa inay noqoto doorasho transparency ah, si siman lagu tartamo, si simanna lagu kala guulaysto. Taana waxaynu ogaanaynaa maalinka xildhibaanada la soo xulo. Guddiga doorashooyinka waxaa soo xuli doona guddoonka baarlamaanka ee ku meel gaarka ba guddiga doorashooyinka keeni doona. Firdhiyana shaqo kuma leh, yani waxa weeye Cali Xooshna shaqo kuma leh wasaaradda arrimaha guduhu, bannaankay ka tag. Saansaanteeda marka la galay arrinta la gudagalo ba waxaynu ogaan doonaa exactly meesha wax u socdaan iyo dhinac wax u janjeeraan iyo yaa involvement kule, yaa cid riixaya, yaa raba inaad cid reebto. Laakiin odayaashan waraaqda soo saaree le waxa weeye waxaanu dhignay inaan kursina lagula tartamin iyo inaan reerkan lagula tartamin Firdhiye, ma jaangoyn karaan doorashada. Waayo doorashada gudub doorashada odayaal waraaq qoray rool kuma leh ay qof kaga reebaan doorasho ama ugu ogolaadaan. Marka taasaan anigu qabaa.
Yo Arrintaas waa arrin rukiya waaye ruki.
Hal update.
Very ruki waaye.
Ha hal qodobna waa saxaya, laba update-na way jiraan. Horta Garaad Mukhtaar warqad ma qorin, ninka la yidhaahdo Salmaanow.
Facebookiisa waa fake.
Oo ta waa fake, okay.
Waa fake. Garaad Mukhtaar wuxuu isticmaalaa keliya Twitterka, Twitterkiisana hadda qof kasta uu check garan karaa. Taas horta waa fake.
Ha, waxa muu soo dhigin, ha may warqadda lagu soo diray waa warqad Facebook maaha Twitter.
Waxaa toban Waa Facebook fake oo magaciisa lagu qortay, 10 jeer wuu beeniyaa.
Hmm.
Maalin kasta oo waxaan oo kale dhacaanna qof baa wax ku soo qorta. Taas waa taas. Tan kale, shir baa hadda jira, shirkaasna mar dhow buu soo gabagaboobayaa. Isna waxaa laga yaabaa in wax badan lagu xalliyo arrinta. Ruudkeedu meesha biyuhu ka soo burqanayaan oo hadda wax ka taagan yihiin waa un dhinacan reer Maakhir, waa arrinta xildhibaanada. Tan siyaasiyiinta iyadu aad bay uma buura. Jamaal xafladiisu waa habeen dambe baan filayaa. Habeen dambe hadduu ku dhawaaqo, waa dee ragga kalena iyagu waxbay ku dhawaaqayaan. Jamaal waxaan leeyahay abwaankuna ama ku-xigeen buu ku dhawaaqi ama wuxuu ku dhawaaqayaa dee isla madaxweyne kale oo ka koobaada. Marka taasina waa taas. Tan kale, ma jiro isimo shiraya oo dhinaca kale oo reer SSC iyaguna oo waraaqa soo saaraya, iyaguna hadda ma jiraan. Marka arrimaha saasay hadda wax u socdaan, waa un door siyaasi oo la isriixriixayo oo loolan adagi jiro. Anu waxaan aaminsanahay reer Maakhir hadda hadday isu yimaadaan oo xildhibaanadooda xalliyaan, Cali Xool iyo Xoosh iyo walaa Fiqi Firdhiye iyo cid wax ka goynaysaa ma jirto.
May laakiin Laakiin Cumarow, arrinta yaab kale, arrinta yaab kaleba waxay tahay beelaha wada hadlay oo miidiyaha ka wada hadlay oo shirarka galay magaalada waa in kooban, waa la iswada yaqaan, ma ogtahay?
100%. Mhm.
Way og yihiin, way arkaan ayagu. Waxay ahayd Cali Xoosh iyo madaxweynaha hadda maaragtay talada sii haya iyo muxuu ahaa guddiga khilaafaadka inay ka howlgalaan. Cidna kama howlgelinba, loo joojin maayo, caadiyaa socota arrinta noocaasa.
Maya Salmaano, Salmaano, taama Up 24 lamaba seexda magaalada.
Arrin fiican ma aha. Maya, dee lama seexdaba hadda fiiri Beelaha aniga hadda sheegayo wallahi subaxii day
24/7. Salmaano, hadda kulan baa loo fadhiyaa, galabta mid baa soo dhammaaday, xalay laba saddex baa jiray. Marka lama seexdaba. Dhinacanna hadalku iyo saxaafadda way soconaysaa, hoosna shirar baa jira.
Hadda wixii ma ogtahay horta aan aragno oo bahashu ma ogtahay
Mhm.
No, laakiin Salmaanow, halkaas, Salmaanow, su-aashan qolada waxay nooga jawaabaan Warsangeli.
hawsha. Ha, waa run, waa halkaas u socday.
Niyahow reer Maakhir Ma waxaan doonayaa reer Maakhir marka Warsangeli laga hadlayo gudahooda, ninka la yidhaahdo Jamaal waxaa ka laandheersan abwaanka soo maaha?
Ha, waxaan rabay marka. Ha. Sax.
Macnaha ninka meesha waa lagu buquujiyey miya?
Marka laga hadlayo bahasha nimay, horta runta marka laga hadlayo, xaqiiqda xaqiiqda marka laga hadlayo, maaragtay, isna ma aha laandheere iyo laangaab maaha sheekada.
Landheeraha ka daa, landheeraha.
Jamaal waa ogeen inuu outside ka yimid markii hore, bahasha inay isla wateen Firdhiye iyo abwaan iyo heer federaalka, annagoo dhan waa ogeen haddaan isilyeelayn, ma ogtahay?
Point Pointiga hadda heshay Salmaano, sartu halkaas ka qoransanta.
Haa. Annagu waa ogeyn, ma ogtahay, runta marka laga hadla, ma ogtahay, xaggaasi bahasha xaggaasi ka soo socotay, ay waa ogeyn.
Mhm.
Laakiin bahashu marka maadaama uu Jamaal outsider yahay, Jamaal kafadiguu ritay asigoo banaanka taaganba, way yaabeen ragga waxbaa ku kallifay boobka hadda dhacaya iyo gacan togaalaynta.
Eeg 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 Qodobka Soomaal baynu siinaynaa qodobka inuu outside ka yimid Jamaal. Arrintana ninkii soo karkarinayee dee ku soo dagaalamay ilaa Ceel Buh iyo Baran iyo ilaa iyo Damalaxa Rage ee habeenka dhan guura gelayay uu abwaanka yahay. At the same time xagga beesha reer Maakhir way ga markhaatiga kici karaan. Xagga beeshana galaangalka ugu weyn waxaa leh ninka la yidhaha abwaanka, waa nir insidera, abaabulka iyo waxaa aad ugu weyn. Laakiin Jamaal ninka meeshuu ku dilayo, adigana aan kuu sheego, isaga laftigiisa meeshuu ku dilayo ninkii Jamaal ahaa abwaanku wuxuu u socdaa ku-xigeen reer Maakhir. Maaskooduna waxay rabaan inay hadda kaga soo qaadaan madaxweynaha koowaad meesha. Marka Jamaal xadhig adag buu qabsaday, outsider ha ka yimaado, influensiga hoose ha yaraado, ninkaa kor ka fikiraya ha noqdo, profilekiisu waa nadiif. Laakiin muxuu ku dilay ninkii oo meesha sartu
Marka taageero xoogganna wuu ka haystaa labada dhinacba hadda xataa marka
Taageeraha ugu weyn labada dhinac buu ka haystaa, labada dhinacba dada ku taageersan madaxweynaha koowaad baa jira.
War waxaan maqla caawa rag Cabdirasaaq Khaliif guru tiimkiisa ku jira waa caawa waxay lahaayeen annagu balaan B xildhibaanada annaga hadda soo baxay oo reer Khaatumo Balaan B Jamaal baa ah.
Marka sababta eeg eeg Jamaal baa noo ah. Xataa kuwa Firdhiye qayb baa u ah.
Haddaba haye marka ma wareer
Eeg eeg, marka odayaasha labada xadhig ilaa hadda caawa dhabka hadal baan u malaynayaa Salmaan, caawa waa bahasha waa sii deynaynaa. Meesha sartu ka quransantahay halkaa weeye. Abwaanka wuxuu leeyahay adeer ma no no may may this is the hadda way timi.
Caawiya waxba la qarin waa baashaan saa u saxno.
Abwaanka wuxuu leeyahay adeer meeshan kaadidan u soo cabay, waa u soo guuragalay ilaa Xamar, maxkamadaha Puntland ku xukuntay tan anaa mucallimo Odayaashii ergooyinkana isagaa meesha keenay. Ma been baa, Cali Samatar? Waa run. Tan kale, ninkan isna wuxuu soo riixday foosto ah: adeer hanba ma lihid, ku-xigeen baad rabtaa, waxaan rabaa ka koowaad. Bahashu sartu meeshay ka xun tahay, Cali waa kaase iyo Soomaale ninka la yidhaahaa Shaalle halkaa weeye. Halkaasi halkay makaa taabanaysaa xildhibaanadii ciddii xuli lahayd ee reer Maakhir u kala googoyn lahayd ee seefta qaadan lahayd ee doorkii isimada buuxin lahayd bayina problem ka jira. Commonkuna waa Dubays iyo Cumar. Maxaad uga wareegeysaan baasha? Ku soco, Soomaalow.
Ukaadi Soomaali waa ku siin doonaaye. Dhiyo qolada dhiyo Qoladan Dhulbahantaha waxaad moodaa weli still inay difaacanayaan wax la yidhahdo Qaatumo, laakiin aanay Waqooyi Bari State aanay difaacanayn ayaad moodaa.
Ah, raaci Cali, raac.
Doodahooda markaad aragtid, qaabka naaxiyadda iyo halka laxa ka garaacayaan. Hadda jacdiiba waxay hoos dib ugu soo celiyeen in mushkiladda ay Warsangeli dhex taallo hadday musharaxad ay sharac ay macnaha waxa la yidhahda campaignka ay tahay iyo loolanka madaxweynaha. Miyaanay jirin cid kale oo Firdhiye ka ballaaran oo Dhulbaanta oo reer Qaatumo ah oo sharaxanay? Miyaanay jirin oo Firdhiye kursiga ku haysata? Haddiiba hadda ayba isla hadhaanba waxaa la yidhahda abwaanka iyo Jamaal, oo hadda Jamaalle uuba hadda musharaxnimadiisa uu joojiyoba oo la yidhahdo haba la qaato, ha la qaato waxa la yidhaahdo tan odayaasha, warqadda odayaasha ha la qaato, miyaanay mushkilad kale oo musharaxiinta reer Qaatumo ah ka dhex qarxi kartaa miyaanay jirin? La aad baan hoos ugu ognahay anugu, aad insider baan ahay, moogta. Haa, arrimaha hadda la xalinayo, xaaladaha waxa weeyaan wax walba waan la soconnaa. Cumaro, that means arrinta xaggan reer Maakhir ha u soo riixinine dastuur baa la qoray. Dhabka hadal, dastuur baa la qoray. Dastuurkaasi wuxuu inoo sheegaya in lagu tartamayo madaxweynaha. Dee Jamaal dadkii uu sawirka la gelayey ee dhanka reer Qaatmo ka socda kulligood waa musharaxiin. Waxaana ugu tun weynaa baan malay ninka la yidhaahdo Cabsaha Khaliif, oo de already xafladiisii inuu ku dhawaaqidiisii sameeyey, laakiin ma gara weli inuu xafladii qabsado malayn maayo, laakiin waa musharax weeye. Rag kalena waa jiraan nimayo. Marka waxaa la rabaa bahasha yaynaan ka dhigin kanaa halka ku laandheeraysan iyo kanaa looga insaydhirsan yahay iyo kanaa halka kalka ku dilaye. Dastuurkeennu muxuu dhigayaa? Sow lama diidi in la yidhaahdo ha lagu qoro dastuurka marna reer Maakhir baa iskale, marna xagga, laakiin waxa la yidhi wax iska oral ah macnaha ayaa lagu qoray. Waa meerto, waa meerto.
Kalton.
Kaltan, ha, waa kaltan, laakiin kaltanka waa laga hor yimi haddana in la yidhaahdo doorkanna waa halka ka bilaabansa. Waad ogtahay dee doodaha halka xaaladaha waa ti la yidhi waa in gentleman agreement laga dhigaado. Innagaa halka ka lahayn Mukhtaaro, ninka la Cumar oo lahayn waa in si kale loo farsamaya. Hadda waxaad moodaa in
Laakiin Cali, xagga dastuurka kama khaldana, soo maaha?
Dee dastuurka nin walba waa inuu tartamaa.
Iyo haddana waxaa kusii qoran Kaltan baa kusii qoran.
Eeg, nin waliba waa inuu tartamaa.
Waa iska shantii sanaba reer baa leh midba xaafad baa leh.
Eeg, marka xildhibaanada codadkooda ilaa wax dad la weydiisan maayo, moogtay, oo codaynayo hadhow laleeyahay wareer hebel halka sida Habar Jecladii intay Ceelfan war ku qabsatay tidhi codka waxaanu siinanaa Wadan iyo Garxajis baanu siinanaa. Waa in Warsangeli intuu hal meel kusoo shiro uu saasoo kale u yidhaahdo ayo xisbiga xisbi waxa la kala bedelinayaa adoo maxaan anigu la soo baxaya Warsangeli. Marka hadda cod siinayo, hadda cod baa weydiisanaysaan. Hadda raa wuxuu yidhi cod baan weydiisanaynaa Warsangeli. Maxaan marka ku bedelanaa codka aan kugu siinaa? Ma lugatoornimaan kugu siinanaa raaro? Meesha Shiine oo laandheere ah oo baharsamo ah uu saxiix yeelan waayey oo no car, no sign, no tea, no no pen okaadi.
Axmed Garaad, Axmed Garaad.
Axmed Garaadi. Axmed Garaadi.
Axmed Garaad baan ka hadlaya, ha, Axmed Garaada uu nice uu noqday wax la yidhaahdo no car, no baasiin, no waxa weeyaan shaqaalaysiin, wax walba yeeshay. Ma abwaan oo reer Garowe ahaado muddo baan waddankii aan ku noolaan ba wax ka bedelan keenaya? Waa maya. That means waxa meesha ku dhimanayaa ee doorkiisu inoo muuqda aan dhamay.
Laakiin Caliyow, xagga shukaansiga dee soo ma noqon karto tii doonama ha soo horreysee.
War horta Jamaal, horta ma Cali Samatar waxaa weydiisaa, Jamaal soo ma wato nin reer Khaatuma madaxweyne ku-xigeenna soo ma wato?
Haa. Haa.
Oo waa kuma?
Waa nin weyn, anaa anaa garanaya.
Dee anigu waa garanayaa ninka, laakiin I don't have to
U kaadiya, u kaadiya.
Maxaa u
sheego.
Informationkaas information maa publicada, u kaadiya.
maxaa u qarinaysaan? Waa saaxib la la
Habeenku ku dhawaaqay isku mar bay soo bandhigayaan ilaa xafladdii mu dhigan.
Waar balukaad Wareedhe.
Ku soco.
Warka waryaadhahen bahasha tan anuu aad baan wuxuu ogaa, laakiin waxaan islahaa haddaad waxaa sheeg sheegto kalabood baa dhacaya, sababta waxaynu usoo halganay baan ogaa aad tal qofka qaadaba waa ogaa. Xitaa halkii ballanta Firdhiye iyo Abwaan oo wada socda ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay heshiis kula gelayeen, waxaa la yidhahdaa recommendation kana uu ka bixiyey tiim cadda ka bixiyey wanaagsan. I was there, goob joog baan ka ahaa xagga macnaha nafsi maxaa la jihi sir si macnaawiya miya horta qolada odayga yaraa gabnaa qayilaya.
Siri daari baa leeyahay.
Si ruuxi, si ruuxi, si ruuxi aan joogana si ruuxi.
Odayga Arab.
War heedh mid yaro gaabnaayo qayilayo yidhi si macnaawiya wax saas oo kale ah horta ma xusataa?
Odayga Arab. Ha, Mr Macnaawiga loo bixiyey waaba loo bixiyey.
Ha. Recommendation buu ka bixiyey, moogtahay, tima cadda ka bixiyey, haddaba garatay. Arrinta inaad ogtiin baan u malanayaa. Arrintu waxay ahayd waxaan wadanaa Firdhiye ku-xigeenkuna waa kaa dabadeetana hawshaas si ay u fusho waa in dad laga keenaa si maamulkii uu dhammaystirmo, waa in dad laga soo ururiyaado, dabeedna qarashkii loo saxdo, budgetkiisii gacanta laga geliyey by check abwaanka toos. Meesha waa fadhiyaa Jamaal. Jamaal ha Jamaal Jamaal meesha waa fadhiyaa.
Waa interestigii federaalka, ha kaa waa kuu ogahay, waa run.
Jamaal bay lacagta ma lagu dhibay hawsha maqan iyo maya. Arrinta arrin ma geli karo, ma aan geli karo maaha. Dhammaantood si ay wasakhda isaga durkiyaan abwaankaa lagu riixay. Hadda boobka xildhibaanada abwaankaa lagu riixay, waad aragtaa in looga hadhay. Waxaa la rabaa inuu ku dhinto oo reer Maakhir ay iswaayaan oo uu cidlo ku soo dhaco, dabadeetna waxa weeye halkaa uu ka noqdo potential candidate uu noqdo ninka la yidhahdo Jamaal. Xaggaa way ka saxantahay, laakiin ma inoogu dhismayaa maamul in abwaan uu baranow noqdo? Lugatoor hadda waxbuu saxeexaa, laakiin deeda kale saxeex ma yeelanayo. Muxuu qabanaya ila maamul curdana dhisananaaye niyo meesha anu waxaan qabaa.
Oo marka calow Markay halkaa marayso, markay halkaa marayso
Ha.
War bal bal igu soo wareejiya aniga insha Allah.
halkaa lahaa reer Makhir waxay May, waa ku siinaya, Soomaal baa ka horreeya, adaa ku xiga insha Allah. Caliyow, markaad halkaa marayso, dee halka aad ka leedahay abwaanka keliya barano noqonaya, at the same time marka Jamaal madaxweyne noqdo, miyaanu mid reer Khaatuma barano noqonayno khasab labada qolo kala qaadayan wixii wayba dhanka wayba dhankaa keliya uga eegi
Ma noqonayo. Ma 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 noqonayo. Jamaal deegaankiisa gacanta kuma hayo ninka la abwaanku Abwaan gacan kuma hayo deegaankiisa kuma hayo.
Hadda taas macquul. War ninka dastuurka soo kuma shaqaynayo no, berri haddii Jamaal la doorto waa madaxweynaha mandate-ka dowladda Waqooyi Bari.
Haa, wuu doonayaa, laakiin haddii Firdhiye la doorto ma
May, haddii ka daa eeg, haddii taas waa another case.
Eeg eeg.
Halka aad ka leedahay Jamaal Baranoon buu noqonaya ninka la yidhaha abwaanka, miyaa reer nin reer Maakhiraba noqon, reer Khaatumo noqon karin Baranoonka?
Niyahow, sideedaba waxaa la yidhahdaa ciiddu waa ku cashuurtaa. This is Laascaanood. Ukaadi.
Macnaha wuxuu ka wadaa maadaama heshiina banaanka taagan yahay banaanka taagan
Rano ikaadi, rano ikaadi, niyow rano ikaadi.
Oo hadhow ninka ku-xigeenka ee Dhulbahantay wuxuu noqonayaa nin awood ku leh iyadoo Jamaal madaxweyne yahay.
Rano niyow Ikaadi, sideedaba dowladnimo uma aynaan bislin, haddaynu isu nimi. Waxaa la rabaa bahasha hadday hadda ka ay ka qaldanto, anuu munaafaqada ma aqaan, waad ogtihiin oo anuu bahasha dee seefta bannaanka leh, hadday hadda ka qaldanto in nin reer Maakhira la yidhahdo doon deegaanada maqan, maxaa la odhanaya haddii
Marka calow saan kuu fahanno, gar iyo gardarraba madaxweynuhu reer Maakhir ha aado, saasaad leedahay?
Maya.
Haddaase bal adee bal kalar garee.
Eeg.
Ma fahmin.
Hadda waxaan soo baxayaa marka la yidhaahdo idinku horta meher la rabtaan oo jawhar ah.
Iska dhaaf Hirshabellada, isteeda kale iyaynaan u gafin. Sidee u
Horta ma saas rabtaa dee ila waa qaacida soo xad jirtee.
No, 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 statekan waa ka duwan yahay, dhulkiis waa safe in adeer.
Haddaba haddaba
Ceergaaba naqma, Ceergaabana waa gelaynaa, ku soco.
Eeg, bahasha waxaa la rabaa ilaan la warwareegin. Niyow, bahasha waxaad rabtaa dhibaatada iyo khilaafka kaa inaad ku riixdaan wax la yada reer Maakhir, nimankiinan Dhulbahantow, xaqiiqdan idiin sheegayaaye. Laakiin aniga waxaa ii muuqata reer Maakhiroo soo dareeray iyo Dhulbahantoo ay ka dhex taagan tahay ayaa ii muuqata. Aadna hoos waxaan ugu ogayaan, ha, aad baan hoos wax ugu ogaa.
Iga horreysii Cumarow.
Shaalo waa shaalo waa laga horreeya ukaadi.
Soomaaliya iga horreysii inaad qodha xerada.
Waan soo gaabinaya.
May waa kaa horsanaya dee u kaadi jawaab.
Amba deg deg baa insha Allah one minute baan ku jiray adoo raalli ah.
One minute buu ku jirayaa niyow.
Wareer Cumarow, Cumar, Cumar, Eeg Cumarow.
Caliyow, Caliyow. Horta Caliyow, dooda inaga qurxiyo adeer, dooda inaga qurxiyo meeshan laba qodob aan isla meel dhigno inaad ten second, 10 second.
Ina Cumar, Cumarow. Horta warba Cumarow wiikaad, Cumar wiikaad dee. Cumarow wiikaad ka haydhin curdine.
Hay, bal ku soco.
Meeshan dowlad baa la dhisayaa. Berigi hore taynu iska xagga u dareerida ah, ma xagga wada jeedi, maxabad dhinac u wada rid maaha. Saldanad baa meesha taalla. Waa ka wada hadlaynaa. Ha, waa ka wada hadlaynaa. Waxaan hadda Laascaanood laga wadaa wax maamulkan u dana maaha. Warkaas sooma cad, sooma cadda. Odayaal baa meel gelaya, waxaa soo saaranaa doorkan xaggan uu ka imanayaa. Dastuurku muxuu dhigayaa? Tartan soo maaha? Ha la tartamo. Soo hore looma diidin?
Odayaashu ma maamulkiiba?
Soo annagu hore, soo hore dooda ergooyinka reer Maakhir markay doodayeen sooma lahayn doorkan ha lagu qoro, doorkan ha lagu qoro? Soo lama diidin oo yaan lagu muujin? Ha kaltan aan faahfaahin wax la yidhaha narrativekiisa aanu sii tahay ba halkaa la dhigay. Haan tartanno, cid inkasti ha soo kaxaysto maxaa malxiiskiisa ha soo kaxaysto.
Hay, hal su'aal, hal su'aal adoo soo koobaya Caliyow. Caliyow, adoo soo koobaya, waxaan warqadda hadda waan wada dhaliila. Sideed isim baa isu tegey, afar adiga ah iyo afar aniga ah. Dastuurkii maaha, mandatekii Firdhiye iyo dadkii mandate haystay maaha.
Sawiradoodii ma haysaa?
Sideed nin baa Caliyow isu tegey, u kaadiyaan aan khalad saarin ah.
Waa ayo de sheeg de, yeeri de.
Dee waa afar reer Maakhir iyo afar reer isa siiya.
Sheeg magacyadooda, sheeg.
Nin walba shirgidoon baa ugu qoran, waan soo sheegay, halkan soo dhigaya.
Yeeri. Yeeri.
No, no, laba qof baa kolley ku saxeexan warqadda ma garatahay kow ilan
Laba nin baa saxeexay.
Waa ayo de dadka isu tegay waa ayo?
ilaa hadda cidu sawir ma hayso.
Waa isike xagga reer Maakhir imisaa ka socday?
Horta dee Cali inaad u kaadeeyey spacekana waa duuban yahay.
Reer Qaatum imisaa ka socday?
Ila waa kaa
De lamaba garanayo horta waraaqda inay caddahay in kale. Horta berita waagu ha barya, horta taasaan qabaa inaan ku degdegna xataa ma qabo
Dee soo kan Cumar le anaa ogo, waa sax, waa ka soo kan le oo afar baa
May u kaadi, aniga waxaa laga xaqiijiyey.
Codka idinla ahaa labadii gooni goosad idinku soo dhex tuureen war bal suga bal.
Wareedha walaalayaal, barta raalli ahaaday, spacekana waa duuban yahay Caliyow.
War Cumarow, noo qaybiya si idan idin kala.
Ha, inaad kelmaddan baan odhanaya, kelmadda horta doodda inoo qurxiya Caliyow. Inaad stateka sida hadda wax u socdaan si fiican bay wax u socdaan. Khilaafaadka reer Maakhir dhex yaalana Caliyow ma diidi kartid, taas waa point. Qodobkan kale, warqadan isimada hadday sax tahay haddii kaleba waynu dhaliila. Mandatekii dadkii lahaana maaha, afar iyo afar bay yihiin, adna badh baa kaga jira, adna badh. Aynu sidaa u wada eedayno inaad tidhaha waa reer wada Khaatumo oo dadba
Khilaafaad reer Maakhir reer Qaatuma ma jiraa, Cumarow?
Iyaanaada
Khilaafaad reer Qaatuma ma jiraa?
Ma jiro hal xabo khilaafaad reer Maakhira ma jiro.
Oo system oo system oo systemka saameeye weliba.
May, ma jiro. Waad sheegi kartaa, wallahi billahi, hana qarin. Rag baa sharaxan hadda, waxaad leeyahay waxbaan ogahay. Rag baa sharaxan, dood baa jirta, raggaa ina khaliifi, rag baa sharaxan, doodaasaa socota. Hal khilaaf oo haba yaraatee reer Khaatumo xildhibaanadoodina kala bar waa la xulay 80%. Meesha ay wax taagan yihiin ilaa hadda hal xildhibaanna aan soo xulin, gartana aan goyn. Inaad waa reer Maakhir miidiyahayna taalla inana si hoos aynu ognaa. Taas waaba caadi, normal, waa caawa iyo berri baa la dhamayn kara, haddaba shir baa socda. Arrinta aad ku khaldan tahay Cali waxa weeye oo aydan caddayn karin inaad magacyaal u aragtaan ku-xigeenkiina, ka reer SSC na aydan u arag. Arrinta anigu waxaan ka qabaa qolyaha reer SSC na 10 jeer.
Cumar, waanaa inaad sharaxaya ee nasiidi qolyihiina guddoonka baashi isku koobayniyo qolyihiina qolyihiina guddoonka isku koobay
Soomaaliya ku soco, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi mikrofoonka, ina dhaafi.
baashi niyo.
Soomaal baynu u dhiibanaa shallow, adna ku xigso.
Ah, one minute, one minute, one minute. Ah, ii soo
Soomaaliya soo gaabiniyo waan degdegsanaya inaad
War doodana inoo hagaajiya nimaya, doodana inoo hagaajiya.
soo gaabinaya ha ha shaal xaraaradii baa ku gaadhay. That's good, that's good. And war waad salaamay. And war annagu haddana tiim Firdhiya nahay niman yahow, waxaan sugaynaa inaad noo hambalyeysaan shirka Ceel Afweyn. And waadi cambaaraynaynaa and xodashada iyada iyo
Ceel Afweyn waa xaggee?
Dee shirka Ceel Afweyn Laascaanood ku taalla wayaade fiiri. And war niman yahow, xodashada iyada waxay inaad noogu hambalyeysaano.
Inaa lilaahi
Ya warniga jacaylka nacab ma waayo moogta. War annaga waxaa noo daaran heestii ahayd daymada xishoodka markaad luquntaada dabta durbaa laygu didaya oo layga daraya. Warnimaya dhegeysto, intaasna wuxuu ahaa faasil fani.
Walahi heestaas jacayl bay ahayd, maxaa siyaasadda u keenay? Jacayl bay ahayd.
May ha may wax sir badan baa ku duugana.
Warkaana Soomaali aniga waxaan moodi jiray nin culus ka horreey weyn maaha Allah weyn.
War waa cuslahay, wax iga culus meesha ma joogo. War nimayow.
War ninku muxuu inoo qaaday hadda? War hadda maxaad noo qaaday?
War waa Cumar Dhuule Mukhtaaro ku noqo.
Heesta Indhadeereley, Indhadeereley waa jecelahay, ku soco, ku soco, waa kaftan.
Waa kaa waa adigu adigu kuwa dambe midhaa Sharma Boy baa dhegeystaa Mukhtaaro.
Indhadeereley ha.
Nimayahow.
May wuxuu dhegeystaa ninkii la odhan jiray Hanuuniya, kaa keliyuu dhegeystaa.
Hanuuni, ha hanuuni, okay. Nimayahow, ku dheeraan maayo. Hal point waa soo galay.
Horta waxaan baareynayaa shirkaas Ceel Afweyn, waan la kaftamay. War annaga democracy baan meesha ka rabnaa, democracy baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa meesha lahaanshayna ka soo baxdo oo qof walba marka doorashada dhammaato qof walba uu dareemo lahaansho iyo maaragtay in maamulka aan laga xigin. Taasna waxay u baahan tahay fair process. Processka mar kasta waa inuu fair ahaada. Marka dee khalad maaha, illegal maaha. Shirdaceed iyo xodashada mar kasta waa legal weyaan, maaha illegal, laakiin waxa inuu maaragtay fair ahaado oo la tartamo bay ku wanaagsanta. Pointiga usoo gala waxay tahay shalay xilligan oo kale Cumar baa space noo furay iyo Mukhtaar, waxaa isweydiinayna war nimankan mucaaradka ama maxay ka qaylinayaan. Mar dambe aan xog doon tegey, aan xog doontay baan soo ogaaday nimanka waxaan ka qaylisiinayo. Wax weyn baa horta meesha yaal, idimana sheegi karo waxaase wuxuu yahay, laakiin waxaas waa ka weeye waxa ka hadlaysaan.
Ee adeer, qarxi waa qalanaayo, waa jarjaranaynayo.
Ma qarxin, ani ana igu qarxaysaa.
Warniyow, qarxi qarxi.
Adeer kugu waraadha kaale.
Suicide bomberka isaga ugu horreeya qarxa.
Soomaalow, qarxi qarxi.
Aniga qarxin maayo wallahi. State wallahi security stateka ku xiran maalintii miya. Marka dhegeysta, meeshan Firdhiyaa soo baxaya iyo abwaanka. Ninka siga doona, aniga horta Jamaal baan jeclaan lahaa inuu soo baxo. Adii sheeg hadda preferencekayga. Ninka sigi doona maaha Jamaal, waa Khaliifka. Khaliifka weli waxaa ii sheegayaa kaararkiisa ugu cuslaa waxay soo bixi doonaan marka la doorto xildhibaanada Maakhir. Markaasaadna fahmi doontaan. Calaa kulli xaal, waxay u baahan tahay Firdhiye. That explains odayaasha waxay isu gur waxay maaragtay shirdacodyada iyo waxyaalaha socda. By the way, Firdhiye inuu soo baxay, eliitka Maakhirna way ku jiraan, maaha eliitka Khaatimo keliya, eliitka Maakhir way ku jiraan. Marka nimayo, sidaa u ogaada, hal shay baa laydinka rabaa. Cumara, waxaad samaysaa arji baan rabaa inaad samaysid, aad dadka dhan ka saxiixdid oo la dhaho wixii ka soo baxa doorashada waa aqbalaya. Aan qaylino, aan buuqno, aan dagaalanno, laakiin dad badan markay disappointed noqdaan oo waxay rabeen meesha ka soo bixi waaye, waa inay dhahaan samcan wa taaca, waa ogolnahay doorashada wax ka soo baxay. Haddaan waxaa waayo waxaan rabo aan waayo, waan ka tegayaa meesha. Nimaya nama qabato. Last 2 days waxaasaa TV ka buuxay, social media. Waxaas hadal la dhegeysan kara maaha, nama qabato. Marka Cumarow, waxaan koran lahaa arrinkaa riix. Wixii soo baxaba doorashada waa in la aqbalaa. Doorashadana saasay u badanta, waxyaalo waaweyn baa ku xiran. Marka waa idinkaa, waa ka baxay.
Waa maasin saad noogu soo gaabsay shaale siida.
Ah, Waa mahadsantihiin.
sidaana inoogu koobkoob.
Waan soo gaabinaya anigu qudhay, waan degdegsanahay. 3 daqiiqa 4 daqiiqa ku soo gaabinaya, hadhow waan idiin soo noqon doonaa. Horta niyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu isku doon saaranahay. Habeen dhaweyda mucaarad baad ii arkayseen oo waxaad lahayd ninka malaa qoryo dhinacyadaa soo tuuray. Caawa weliba suldaankaygiiba caawa iga horreeya oo la qaqaban kara laayahay. Marka anigu mar kasta waxaan ahay, moogtahay, waaqici baan ahay, ma yihi, maxaan ku idhahdaa, dadka iska qiirooda moogta. Caawa qudhiisa waxaan aaminsanahay suldaanku inuu qiiraysan yahay oo maxaan ku idhahdaa, limitkiisii u dhaafay. Tusaale, heshiiskan hadda lasoo saaray ee dhaqanku, inkastoo uusan culays badan lahayn oo dad badani aysan dee meeshaa tegin oo aan u arkayo heshiis kooban inuu ahaayo, shakhsiyaad kooban ay soo saxiixeen labada garaad. Haddana systemkeena dawliga ah ee Soomaalida wax caadiya buu ka yahay, ceeb ma aha. Waana wixii aanan halka ka doodayo aan habeen dhaweyd waataan Cumar aad igu haysatay aan lahaa war bahasha si ay u qurux badnaato teemka ugu horreeya, maadaama wixii ay kabkab yihiin oo ay dhismayaan, war madaxweynuhuna xagga ha aado oo saasaa madaxweynuhu, maxaan ku idhahdaa, macno badan ku samaynaya waqtigani, maadaama reer SSC dee midaysan yihiin iyagu. Caasimaduna xaggan ha aado. Doodayay taasay ahayd hadda, ma garat. Dabcan Cali Samatar suldaankayga wuu iga soo horjeeda hadda, ma garata, laakiin waxaan leeyahay warta suldaan cadkeenu maalintii qaadan kari weyne nimankii reer Khaatumo way qaateen hadda, ma garata.
Baalkii aan kaa ku kari waayey aynu qaadano. Nimankii reer Khaatumo way qaateen. Raganimo waan uga waxaan leeyahay hani alla kun baan leeyahay, waynii hambalyeynaya inaad weliba team maxaan ku idhahdaa team Free aad baan uga hambalyeynaya. Maxaa yeelay maxash waa siyaasad, layskuma hibeeyo adama garatay, oo hadiyad layskuma siiyo. Reer waqooyi baynu nahay, maxaan ku reer waqooyi bare baynu nahay, sidan baynu nahay. Waxaas waxa weeye waa wax guud oo la wada leeyahay, laakiin siyaasaddu xisaab bay u baahan tahay, waana taa habeenkii dhawad ka hadlay. Taas waa taas, anu ma eedaynayo heshiiskaas, ma eedaynayo, absolutely ma eedaynayo. Wax dhici kara weeye, waa lagu heshiin karaa. Qabiilaynu nahay inagu dee, maxaan ku idhahdaa, Maraykanna ma nihin, Yurubna ma nihin, hadda ma garat. Qabiilaynu nahay meesha wax ku heshiiyey oo maxaan ku idhahdaa maamulsanaya, ceeb iyo maxaan ku idhahdaa xoog ma jiraan. Waana tii aan anigu sheegayey, anigu tii aan sheegayey wax badan bay tari lahayd tani, laakiinse waxaa moodaa inay negative tahay, laakiinse haddana wax maxaan ku idhahdaa oo aysan maamulka u adeegayn iyo systemka iyo dee qaabka hadda wax loo dhisayo iyo awoodda inaysan u adeegayn baa muuqata, laakiinse haddana waxa dee jira weeye oo waaqiciya oo laisku dooran karo aan ceeb ahayn. Absolute, anigu waa taas waan aaminsanahay, oo waa sababta aan u leeyahay anu markasta waaqici baan ahay, ma ihi ma ogtahay qof iska maaragt. Taas waa kow. Talabaad waxa weeyaan aan rabaa inaan sheego, Maxamed uu ka dhawaajiyey, muxuu baranaan u yahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda dad badan oo reer Maakharaan ka dhegeystaa oo leh madaxweyne ku-xigeenku waxba ma tarayo. Waa madaxweyne ku-xigeenku waa awoodda labaad, waxa weeyaan waa sharci, waa madaxweyne ku-xigeenka labaad, waa awoodda labaad. Waxa weeyaan ceeb ma laha, ma garat, ceeb ma laha inaad ceebayso hadda sometime aad nin kale siisaa, dee logic ma noqonayso hadda, ma garata. Waa inaad doodda macna yeelataa mogta. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye awoodda labaad, waa ninka barri madaxweynaha noqonaya haddii madaxweynahanu meesha ka baxo whatever reason. Maxaan ku dhahay, ceeb malaha. Laakiin anigu doodeedii shalay maxay ahayd? Doodeedii shalay waxay ahayd, war madaxweyne ku-xigeeni maanta waxa weeyaan annaga nama anfacayo. Sababtu noo anfacayna ma aha madaxweyne ku-xigeenku inuu ceeb leeyahay, laakiinse waxa weeye baahida iyada meesha taalla madaxweyne ku-xigeen ma dabooli karo. Meesha aan ka imanaya halkaasi ahayd deegaankayaga, maxaan ku idhahdaa, hadday noqoto qanaaco, hadday noqoto xorayn, hadday noqoto maxaan ku idhahdaa dee qaybsigii maanta la wada qaybsaday ee saamiga nagu soo aaday, ee madaxweyne ku-xigeen wuu ka, maxaan ku idhahdaa, wuu nagu yiri. Doodeedu halkaasi ka imanaysa hadda, ma garat. Doodeedu halkaasi ka imanaysa, waana midda ay reer Maakhir ay qabaan oo ah madaxweyne ku-xigeen maanta inaan waxba tarayn, inuusan degaan xore deegaanka Warsangeli inuusan maanta gacanta soo gelin karin, inuusan Warsangeli ku qanacayn, in maxaan ku idhahdaa loo arkayo, maxaan ku idhahdaa, sida habeenkii dhaweyd baan sheegayo ahaa in awoodihii oo dhan bay dacwada mareen oo dee majority ba hadda waxaynu arkaynaa oo habeenkii dhaweyd waxaan ka hadlaynaa taasay ahayd oo ahayd in caasimadii oo dhinaca waxa weeyaan majority baarlamaankii oo dhinaca, dowladdii oo dhinaca hal meel degan iyo madaxweynihii, afartii awoodoodba waxa weeye hadda hal meel bay yaalaan. Oo hadda caawa moogtahay oo waxaad aad halka ka qaylqaylinaysaan aad sheegaysaa, hadda afartii awoodoodba hal meel bay yaalaan. Waa waxaan habeenkii dhaweyd aan diidayo aan lahaa war bahasha naga qurxiyo oo hadhow hadday doonto dacwa iska wada mari doonaan wareegga dambe, bal marka hore si maxaan ku idhahdaa dadku ay usoo wada hogtaan waxa weeye bahasha Ferrariya. Lagama dhegaysano dee mucaarad baa lee arkaya, laakiin saddex caawa buuqa waan arkaya. Waliba caawa waxaan leeyahay waan u hambalyeynaya Fadhiya iyo kooxdiisa, waan u hambalyeynaya. Madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, ninkan abwaankana alaha hoo calfo, maxaan ku idhahdaa, kursigiisa yar waa kow. Tan abwaanka ee maxaan ku idhahdaa xayeysiistan badana loo samaynayo reer Maakhir u samaynaya, reer, sorry, reer Khaatumo u samaynayaane ah kaadidii soo cabeeyo. Abwaanku waxaa ma soo qaban. Abwaanku waftigii ergadii meesha timi saddex deegaan bay ka yimaadeen. Deegaanka Highland bay ka yimaadeen oo wasiir Geesood baa keenay. Deegaankan dhexdaa bay ka yimaadeen oo Xingalola waa deegaankan inuu kasoo jeedo ee senatareta lugaheeda ku tagtay oo soo kaxaysa ilaa Buraan, ilaa Gaashaanbuur, waxaas oo dhan keentay. Isagoo kooxda yareed oo Buran uunbuu keenay, hadda ma garat. Marka xaysiinta loo samaynaya waxaan u arkaynaa un kursigaas maaragtay madaxweyne ku-xigeenka un in loo wado, in lagu fadhiisiiyo oo waxa weeye sidaas un loo maxaan ku idhahdaa loo buunbuuninaya. Taana waanu arkaynaa oo laakiinse wax weyn uu meesha ka qabtay iyo waxa uu kaadidiisa usoo cabay midna ma jirto. Tan saddexaad waxa weeyaan ee aan raba inaan sheego ee khilaafaadka reer Maakhir dhexdooda. Horta siyaasad markii dee laga hadlayo iyo maamul, khilaafaad wuu iska imanaya, laakiinse arrintu xaggay ka khaldan tahay? Arrintu waxay ka khaldan tahay guddigii dowladda federaalka ee Xoosh hogaaminaya arrimaha gudaha iyo Firdhiya tiimkiisii, dhammaantood waxay awooddii gacanta u geliyeen abwaanka. Waxaad ku garan kartaa khudbaddii Firdhiye oo lahaa Cabdirashiidow waxba iskuma adkaynayna, waynu kala goosanaynaa, taasoo macnaheedu tahay awoodihii maxaan ku dhahaa reer Maakhir oo dhan inuu ninkanu mas-uul ka yahay oo aan cidina kaga daba dhufanayn.
Haddii xildhibaan lasoo dooranayo, haddii erke la keenayo, haddii qof la diidayo, haddii qof la ogolaanayo. Haddaba gara taasuna runtii waa khalad weyn, waxayna maxaan ku idhahdaa lafajab ku tahay oo ay gaf ku tahay reer Maakh, ma garan. Waliba shaqsi maxaan ku idhahdaa isagu Canada oo maxaan ku idhahdaa musharaxa in la dhaho maxaan ku idhahdaa masiirkii oo dhan gacantaa loo gelinaya, waana sababtaan waxa sameeyey.
Inshallah marka Waxaa la rabaa halkaa su'aal baan kaa weydiinayaa.
Hawsh.
Maxay waxbaa sidaa hebel yidhi, waxbaa sidaa hebel yidhi. Annagu de meesha marnaba inaan wax la'aan dadkan ay dhacaan ama xildhibaanadooda la iska booba de kamaanan hadlayn meeshan in wax awood qaybsi dhaba uu dhaco, dastuur la ansixiyo, dadku ay rabitaankoodu ay uu noqdo mid iyaga ka yimi. Intaas oo dhan baanu ka shaqeynay. Doodu waa tay adkaadeen reer Maakhir muddo dhan wax walba ay u socon waayeen aad ogeedo xaaladdu ay circirka ay ku dhigtay. Wixii oo dhan waa laga heshiiyey. Maanta habkii xildhibaanada loo soo xuli lahaa waliba dhanka kan ka imanaya reer Maakhir baan xildhibaanadiiba aanay soo gaarinba. Maxay ku dambaynaysaa markaad aragtid warqadahan hadda soo baxay ee ah odayaal baa ka heshiiyey qaabka doorashada u dhacayso? Hal nin baa xildhibaanadii reer Maakhir soo qorayo oo wuxuu doono uu qoro geenayo, Cali Xoosh baa baaskaraynaya. Arrintaas maxay ku dambaynaysaa?
Yani de Sultan wataan ka hadlaya oon leeyahay awooddii oo dhan waxa gacanta loo geliyey oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee tiimkii magaaladan iyo sii joogay halkan reer Khaatumo ee gacanta u geliyeen waxa weeyaan abwaanka gacanta u geliyeen, abwaanka weliba musharaxa haddana ma garata bay gacanta u geliyeen. Siyaasiyiin siyaasadda isdiidan waynu garanaynaa. Tusaale waxaad xusuusataan dee Jamaal iyo Cabdirashiid, waqtigii Jamaal uu la dagaalamayay qoladii Aranjan, ninkan de Aranjan iyo kooxdii Deni buu ka tirsanaa, ninkan Cabdirashiid la dhaho. Utuntaa siyaasadeed way iska jirtaa oo iyaduna meesheeday ku jirtaa. Marka waxay ahayd qoladan maxaan ku idhahdaa maanta gogasha iyadu dee fidisay. Waxay ahayd arrintu inay maxaan ku idhahdaa hadday diideen sidaan anagu markii hore sheegaynay ahaa awoodaha waaweyn in la kala goosto marka hore oo aanba la isku meeraysan, calaqal in bahasha ay ka dhigeen qaab dimuqraadiyadeed oo waxa weeyaan si daah furan ay nimankaas waxa weeyaan reer Maakhirna ay xildhibaanadooda usoo doortaan. Maxaan ku idhahdaaye abwaanka iyo musharaxiinta kalena aan loo kala eexanoo ninkood koota aan wax loogu xidhin. Laakiinse waxa muuqata hadda maxaan ku idhahdaaye in daawad qaybsiga hore oo maxaan ku idhahdaa dadka khilaafka yarayn lahaana inuu meesha ka baxay oo weliba reer maxaan ku idhahdaa ay ka tanaasuleen maxaan ku idhahdaa reer Maakhir. Haddana weliba ay maanta ay marayso qodobka aan ka doodayay aan lahaa war anaga bahasha naloo xidho oo halkan aad igu maagayseen in maanta aad arkaysaan in Firdhiyo loo xidho. Arrimood weeye. Ta koowaad waxa weeye cabsi ay ka qabaan oo aysan weli aaminsanayn si kasta ay xildhibaanada usoo boobeen inay ku guulaysan karaan Firdhiyo iyo kooxdiisu maxaan ku idhahdaa madaxweynaha. Marka ilaa ay heer ay gaarsiiyeen in la dhaho waxa weeye digreetaha lagu soo saaro quotation oo maxaan ku idhahdaa inaan la taaban in maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu ka imanayo dhinaca Laascaanood, oo runtii arrin fashil ah aan odhan karo. Talabaad waxa weeyaan awoodihii oo dhan.
Maxaa ku jira marka Waxaan marka sababta waxaan loo samaynaya ma dan reer Waqooyi Bari ba mise waa dan meel kale ah in yacnihii xildhibaanadii la boobayo iyadoo cid gaar loogu danaynayo, in haddana taas lagu simi waayo oo haddana odayaal caawa la fadhiisiyo la yidhi dhanka reer Qaatumo ka imanaya madaxweynuhu? Macnaha ma wax reer Waqooyi Bari loogu danaynayaaba mise waa wax meel kale oo ka jiro la ilaalinayo?
Caliyow, niyahow, horta de mar hadday horta siyaasadda timaado, siyaasaddu especially qofka siyaasiga ahi inta badani waa selfish baa la dhahdaa, waa qof isaga dantiisa raacda inta badan. Anigu si guud reer SSC uma eedaynayo dhammaantood, laakiinse anigu waxaan ba aaminsanahay markii horeba in qaabkii wax loo wadayba inay wax ka khaldanaayeen, oo aniga halka habeenkii dhow cabashada ka muujinayay. Absolutely arrintani uma danaynayso, maxaan ku idhahdaa, uma danaynayso Waqooyi Bari, uma danaynayso, absolutely against bay ku tahay. Weli waxaan aaminsanahay waqtigan aynu ku jirno maxaan ku idhahdaa dhisitaanka oo sensitive oo very fragile ah oo maxaan ku idhahdaa ay fudud tahay inay waxaan dundumaan. Waxay u baahan tahay maxaan ku idhahdaa in maxaan ku idhahdaa extra care loo sameeyo oo aad looga taxadaray u baahan tahay. Maamulku hadduu dhisan yahay oo awood leeyahay, wax waa la boobi karaadoo dhib ma lahan oo tun yaroo siyaasadeed baa ka dhalato, marka dambe waa la xaliya. Laakiinse marka wixii ay kabkab yihiin oo la dhisayo guriga, markaa dhisaysid waa adag tahay inaad maxaan ku idhahdaa dhagax ama blokeed aa ka tagtay, waayo wuu dumaya. Laakiinse hadduu dhisan yahay waa dhici kartaa inaad maxaan ku idhahdaa wax culays aa saartid ama ma garat. Marka.
Hadda wixii way dhismayaan hadda, ma garata? Weliba sida ay tahay waa xasaasi weye, very sensitive weye, khaasatan deegaanada annagu aynu ka soo jeedno oo Maakhir. Waxaynu ognahay dee 100% inaysan gacanta ku jirin, niman uun matalo uun baa meesha ergaa jooga. Marka waxay ahayd in qoladan reer maxaan ku idhahdaa meesha gogashan dee hogaaminaya marka laga yimaado Xoosh, dee bahashu dee gurigii bay taallaa, maxaan ku idhahdaa reer SC bay taallaa. Marka ceebteeda iyo ammaanteeda labadaba iyagaa iskale hadda, ma garata? Hadday meesha wax qurux badan ka soo baxaana, dee iyagaa lagu ammaanaya, waxaa leeyahay de waa founderkii, dadkii bahashan saldhigga u dhigay, moogtahay, ee waxagay. Haddii la boobo oo maxaan ku rahdaa fool xumaato lagu kala yaacana, dee ceebteeda iyadaa yeelanayo, cidina maanta lama qaybsanayso. Oo taas annagu haddaan reer Maakhirnahay dee bannaankaanu ka joognaa. Waxyaalaha cajiibkaana waxa weeye, war xataa in baarlamaankii hadda maxaan ku idhahdaa maanta ay dee si daah furan loo soo dooran waayo. Nimankii hadda horta halka ka hadlaya waan la qabayaa lahaa, war bal hadhow ciddii aad maxaan ku idhahdaa ee aad xudxudan kartid iyo ciddii aad lacag siinaysid iyo ciddii aad si kale wax uga heli kartid ha la gaadhay. Bal marka hore ogolow dadkanu inay qabiiladanu inay soo xushaan xildhibaanadii u matelayay maamulka. Hadda ma garan. Hadda waxaa la sheegayaa rag aad u culculus oo runtii qabiiladoodu ay soo xusheen in la diiday, oo maxaan ku idhahdaa ninkii maxaan ku idhahdaa la boqoray ee abwaanka, oo ay maxaan ku idhahdaa inuu isagu uu soo xulanayo hadba qofku is leeyahay wuu ku dooranaya, oo maxaan ku idhahdaa isaga u danaynaya. Taasuna waxay keenaysaa maxaan ku idhahdaa qanaacadii iskaba yarayd markii hore inay god ku sii rito. Anugu Caliyow, maadaama maamulku dhismay, dastuur yeeshay, calan yeeshay, afka kuma adkaynayo inuu maxaan ku idhahdaa lagu kala yaacayo. Waxaan leeyahay waa la wada joogayaa, laakiinse waxaan leeyahay waxa hadda socdaa inooma danaynayaan. Intaas un baan kaga baxay.
Aad u mahadsantahay Shaalo, pointiyo muhiima taabata. Weliba Cali Samatar caawa adaa ka dood fiican. Ninkaagii mucaaradka ahaa ee ergooyinkii 400 ahaa Laascaanood tegey kaba soo horjeeday, inaad caawa aaminsan tahay waxyaalo badan oo maaragtay ragga qaar afka ku adkaynayaan aad ka dhowrsanaysana waan kugu bogaadinayaa. Meeshan doorashooyin baa la gelayaa, nin iyo naftii.
Laakiin dooda dooda uu qabo Cali Samatar, ma taqaannaa, dooda Cali Samatar qabo waa dood guuxa hadda ka dhex taagan reer Maakhir wey, ma faham?
Bahashan laysma amaahinaya niman yahow marka.
Ee ayaga hadda qoonsanayaan.
Ha. Ha.
Ma faham?
May ta localka taa Cali waa ku saxsan yahay, taa waan la qabaa, laakiin niyow dood baa jirta aad moodo reer Maakhir inay aad ugu jabayaan. Doodaasi waxa weeye ilaaba ilow maaragtay, waxana waa siyaasad, probabilitygu dhanka u dhacayana cidima oga. Doodda odhanaysa ilaaba ilow haddaan madaxweynuhu xagga marin meeshani waa khalaas. Dee walaalayaal, meesha waanu wada dhisanaynaa, state baynu wada dhisanaynaa, dal iyo deegaan baynu wadaagnaa. Wax adiga kuugu jira oo adiga kuugu jirin aniga iguma jiraan. Stateka inaan wada ilaashanno oo wada dhisanno oo siduu ku badbaadi karo aynu ka shaqayno baa inoo muhiim ah. Laakiin inaad ka dhigtaan ku-xigeenku hadduu xagga yaga soo maraba inuu magacuyaal yahay oo annaga aysan waxba nooga ol meesha, dee waxaa doodo aad u raqiisa wey runtii, waana doodaha hadda aad miidiyaha reer Maakhir ay u doolinayaan. Reer Khaatumo inta Firdhiyo wadata mooyaane, negasti awoodda labaad ee ku xigta Jamaal bay wadataa. Miyaan indhihiinu qabanayn? Ma ogtahay waxyaala badan baad moodaa in laydinkaga maaragtay doodaha qaar. Jamaal cidda kaambeynada hadda u ahay u